Waa ku jiray iyo dalal kaloo badan oo kuwa adduunka ah. Ictiraafkan imanka la yaana maaha inay imanka ictiraafayaan, waxa weeyaan waxoodii hore uun ee awalba iyaga ku cadaadinayeen bay ayuunbaa boorka laga jafaya. Taasina kuley imanka anigu sidan xogogaal wahay, dee wax badan baa ka qabsoomay oo dee gabagabaheedi baa la taagan yahay. Soomaali aanu necebnahay ma jirto, cid aanu cuqdadu qabnaana ma jirto. Waxa weeyaan nin walba Ilaahay halkii uu ku beeray ha ku ammaansadaanu leenahay. Cidna dhib lama jiro. Waxaan dareemayaa in reer Somaliland dad badani ay iyagu ka shaqeeyaan dhibaatadooda, sida imanka madaxweynaha Soomaaliya oo kale. In badan baynu aragnay isagoo geed iyo gelinba kale, waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas oo xinjir baa u bururaysa. Waxaynu ogeen wixii uu ka sameeyey bariga Sool iyo sidii uu soo dagaalgeliyey dadkii reer Somaliland ee uu halkaa dee magaraysaa shambalada u tuuray iyo waxyaalo kale dee magaranaysa ku dagaalgeliyey uu dabada ka sooday. Hadda iyadan Somaliland waa la ictiraafaya. Ictiraafkeedaasina waxa weeyaan cid kasta waa u dan, annagana reer Somaliland ahaana waa noo dan oo in badan baan sugaynaan u samraynay. Maxaan idhahdaa, Soomaalida kale ee walaalaheena la derisana waxa weeyaan iyaga laftooda dee dantu waa ku jirtaayo, dee dal deriskooda oo la ictiraafay baanu noqonaynaa, dee ictiraafkiisa iyo hawlihiisu dhammaystiran yihiin. Inkastoo mar horeba aanay kulli dhinacyada iyada dhibaata uga jirin ee ay ammaan ka dareemi jireen dhinacaanu ka xignay, intana waabay kasii wanaagsanaanaysaa. Derisnimaduna waa wax qaaliya. Marka waxaan leeyahay dee reer Somaliland oo horta farxa, dadkana ay la doodo oo waxba aqoonsanina, dee waa bashar dadku. Waxa weeyaan Soomaali ma jecla dee Somaliland inay banaanka uga baxdo xaqiiqdii, iyadoona Soomaali waxba isu qabin oo israbin oo iyadoo ka tagto isku khaatumo seegtay oo maanta waxa meel walba ka dhacaya
Waxay iyagu ka guurayeen Qaramada Midoobay.
Walaale, inanta ha kasoo dhexgelin dee, waqti socdee.
Haa.
Hal mid baad leedahay inaad ducalaysiida, walaale. Ha kasoo dhexgelayna bilaa.
Haye Walaal, haye inadeero. Marka waxa weeyaan hadda iyadan dee waxaynu leenahay iyagana cid waloo Soomaali sheegata meeshay joogtaan Ilaahay ku ammaansado. Innagana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu in badan sugaynay baa iminka inoo soo ifayee, aynu maxaan idhaahdaaye dee hareeraha ka joogno, cidna ayaynaan qoonsanin. Wax la ictiraafayaana maaha wax iminka la ictiraafaya, waa ictiraafkii Somaliland 1960kii oo boodhka laga jafayo, boodharkuna uu iska cayiman yahay, juubayaana ma jirto. Dadka reer Somaliland ee boodharka ku jira waxa weeyaan cid ku qasbayso sanka kaga tolaysaa ma jirto inay ku qasbanaadaan inay ahaadaan, laakiin dee boodharka waa ictiraafaya. Iyagu doonayaan inay meelo ka degaan oo ay maxaan idhahdaa ay dee wax ku darsadaan oo ay Somaliland diidan yihiin. Horta waxaa muqadasa waxa boodharka la yidhahdo isagoo maxaan idhahdaa dee kii 1960kii ictiraafkiisa qaata, iminka ictiraaf cusub maahe, kii uunbaa boodhka laga jafaya. Markaan Somaliland meelay joogaanba dee waa guursatay, ha u arkaan inay guushaasina usoo wada hoyatay dhammaan Somaliland, cid gaar usoo hoyatay. Cid kale meelaha haddii doonaysa inay annaga dee akhil nooga sheekayso sidaas oo kale oo dee gaaliya nooga sheekaynayana, dee waxa weeyaan annagu kule caruur ma nihine, mar haddaan in badan samirka yaga iyo baadoon ku jirnay, waxa weeyaan dee annagu gaal iyo islaan halkii ay arrinta iyadu gashaba dee iminka waabay noo dhan tahay, waanu ka dabagallay. Xaaladdu dee imika meel wacan bay taagan tahay. Soomaalina waxaanu leenahay meel joogtaan ba Ilaahay ka ammaansado, iska daaya xumaanta iyo curfiga, dee hana loo hambalyeeyaan leenahay sidaan annaguba idinku hambalyeyn lahayn. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Shaashada inoo garaaco, inoo sheergareeya. Bahashu way adkaatay, hadduunbay diyaarad tahay. Shaashada inoo garaaca. Soo dhowow Beergubay, 5 mirir baan ku siinaya, soo dhoweynaad.
Aad iyo aad baan idin salaamay kulligiin. Inaad halkii wax badan baanu sugaynay aqoonsi, Ilaahayna wuuna siiyey, waana nala aqoonsanay. De aqoonsigayguma boodhka laga jafaya iyo kursigayga Qaramada Midoobay baan ku fadhiisanaynaa ilaa iyagu fadhiya ka ayagun baanu ku noqonaynaa, iyaguna koodii bay ku noqonayaan ay ahaan jireen. Marka anagu cidna hayso, cidna quud ma qabno. Wadanka iyaga un baanu anagu doonaynaa inaanu taayadii hore ku noqono. Oday meel ka oday qayliyo iyo oday gaala sheegay soo security qaata oo gaalo ku dhex nool oo siiyaan oo gurigiisii ku jiro leeyahay gaala maxaa laga doonaya, muxuu isagu ka doona? Taa hata hala weydiiyo. Taasi waa beenta iyo balaayadan ay isla dul marayaan ay leeyihiin qasaar reer qasaar iyo Somaliland baa keenaya. Maalinba waxay sheegaan baa hawaayeen, waa lagu shareeraa. Maalintii hore lahaayeen Etoobiya ayay rabaan inay bad siiyaan oo yidhahdaan aqoonsa, maantana taasay soo geliyeen. Annagu reer qase iyo reer kontona nagu soo rari maayo. Aqoonsigayga iyo kursigayga Qaramada Midoobay baan ku noqonaynaa. Annagu cidna waxuma qabno, cidna jujuubi mayno, cidna jujuubno. Lix shan gobol baanu degnaa, 6 million baanu nahay. G 500 ayaa dowladda 100 qof bay maalin dhaweed gaadheen, waana dowladda meel bay taaganta.
Annaguna 6 milyan, 7-dii milyan waxay nooga dhiman yihiin. Lix gobolna waanu haysanaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Goboladeena waanu wada deganahay, dekadahayaga waanu haysanaa, amarkaygu noo sugan yahay, lacagtayadu waanu haysanaa, madaxweynayaasheedu waanu haysanaa. Isdooranaya mid walba inuu isdoorto, lix madaxweyne ayaa u kala dambeeyey, wax naga dhiman ma jirto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan taaganay. Cidaan wax u qabno iyo cidaan haysano ina ma jirto, iyo cidaan dhulku haysano toona. Annagaba dhulkayaga naga batay batay batay. Waxa muqadasa xuduudaha xuduuduhuna da way cayiman yihiin. Xuduud kasta way calaamsan tahay, afar xuduud bay ku wada jirtaa, mid boorka ku jirtaa unbaa la aqoonsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dee waanu soo dhaweynana madaxweyne markaan kusoo wajahayay, isagana waanu soo dhaweynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kii Somaliland hadal haya iyo kii leh maxaa laydin aqoonsanaya, anu midna xool kama sidan. Shalay marka anagoo xoraan u nimid, maantana annagaa ka noqonay. Anagoo calanka iyaga sidnaan u nimid, maantana annagaa ka noqonay. Kursiga iyagana waanu tegaynaa Qaramada Midow. Waraaqdii aqoonsiga anaga haysana, iyagu ma haystaanba. Waraaqna ma haystaan, xuduudna ma haystaan. Meel cid allaale xuduud u leeyahay ma jirto, meel xuduud ku leeyihiin ma jirto. Kenya xuduud ma kala, Itoobiya xuduud ma kala badho, xuduudda Talyaaniga kuma tegin. Reer qura, dadka qura xuduud waa dadka Somaliland degan ee boona xuduudahooda la garanayo ee cayiman yihiin, ee Jabuuti xuduud la leh, ee Itoobiya xuduudeedu calaamsan tahay, oo Soomaaliya xuduudeedu calaamsan tahay, waa annaga. Maantana taayada nalagu soo celinaya. Wax badan baan samirno weyna. Odayba iska hawowle helada inoo tuma weeye. Waanan ka baxay dad kale.
Waay.
Daqiiqad kelmad ma akidiyaa?
Haa, halkaa mir ku darso ee uga hadhay.
May waa milid un. Inantaasi waxay afka iga gelgelinaysay reer la yidhahdo Dhulbahante. Walaa reer Dhulbahante la yidhahdo ninka uma jeedno. Ninkaanu is haysano ee aanu siyaasadda isku eryanayno waa ninka la yidhi waa odayga muxuu ahaa Xasan Xabaa la qote ee isma hayno. Reer la yidhaahdo sugan reer Dhulbahante. Horta anagu muxuu ahaa Somaliland baanu naqanaa. Hadday iyagana waqtiba uma haynaba, hadday askarta Xasan Sheekh noqonayaan, hadday Xasan Sheekh ku adeeg, waxba anaga nagama gelin. Anna Somaliland dar baanu nahay, aqoonsi waanu leenahay, waa noolagu dhawaaqayaa. Hadday la soo raacayaan dee waa wax xoog iyo jujuub la yidhahdaa ma jirto. Walaa ma yima jiro meesha siyaasad baa la isku dilaya iyo dulmaasinimo. Ma garatay gabaray? Waxa weeyaan adigu Xasan Sheekh Puntland baan ahaatay, Xasan Sheekh baad haysataa sooma dee anaga Somaliland baanu nahaa, reerkaa Dhulbahantaan baanu nahaa, reerkaa Dhulbahantaan maabtiga nahay. Iska aqoonsiga dunida loo socdo, horumarka loo socdo waa dadka yagi, dad shisheeyaa ma aha. Marka aad baan idiin saamaya. Waxbaa Dhulbaanta afka iga gid adigu Xasan Sheekh iska celi.
Baan ku nool nahay dowladaha baan iyaan xeerkooda aanu la nool, laakiin marka la taabto qadiyadda Somaliland wayna taabataa annaga.
Walaal Walaal, waqtigaan kuu saaray sug. Kool baa soo yar galay, waqtigaan kuu saaraya. Shaashadan inoo garaac, waqtigaagaan kuu saaraya walaal. Waqti lama hadla meeshan. Siida hadda kuu bilaabmatay.
Okay, gabadhaas wax fiican bay ka hadasho, waxyaalo badan bay ka taabato, wax fiican bay u sheegtay dadka biniaadanka. Waa intaan doonayda inaan sheego iyo sheegtay. Marka aniga maxaa la isla waalaya? Anagu ma rabnaba inaanu inaga kursiga annaga lahayn nidhaan war kursi baa wada lay qaramaha midoobey lagu wada yeelanaya weeyaan. Marka sheekhani waa yahay mar hore saas.
Xornimada ayaa Qaramada Midoobay fadhiya. Taayadu.
Waa run, waa run, waa sax. Waxaasoo dhan waad ku joogtaa, waxaasoo dhan waaba xaqiiqba. Dadkan indhaha iska soo tuuraya. Horta heerdhe shicibku ilaahay ba shicibku horta heerdhe ma one man one vote-na ma laha, waa isdhex yaacayaan shicibka. Wallahi Muqdisho iyo reer Xamar iyo Ilaahay ha u sahlo inaad raas ku wada darna. Anu wax saasaan oran lahaa, waa wax laga dhacinaya dadku eeg waa sidoo kale.
Oday Xasan Sheekh la yidhaahdo oo meel walba dabgeliyey oo iyagii isku diray oo reereer isku diray dadkii, oo kii ladnaaye meel fiican fadhiyana doonaya inuu dab ku shido ayaa fadhiya. Amba gubta ila guba, amba gubta ila gubaa la yidhahda odaygaas. Reero dhan oo geda meeleeda degan buu duulaan ku qaaday, dab ku shida. Dad iska degnaa guryahoodu nabad yahay big soo yidhi degnaa buu isku dayay war la dagaalama. Meel wacan ma arki karo, meel ladan ma arki karo. Marka odaygaas isagu soo gabagaboobaya kaasi, annagu cadowgaygu waa kaa, kaasina wuu soo gabagaboobi.
Geelgubay De walaal, waqtigeeda waqti timeka halkaa saaran soo ma aragtid? Qofka madaxiisa u saaran waqtigiisa dee dadka u daaya walaal, billah calaykum.
Kasoo dhex gelina. Mikow, bal sii 3 mir baa ku hadhay, siida.
Okay, marka inaad heedhe waxa weeyaan ninkan horta heedhe mar hore dadku cayay, wuxuu yidhi idoorkan iyo caynkan sheekh maahaba. Sheekha weyn aan anu naqaano waa sheekhyaal aanu garanayno, wadaado oo u yimaadeen Hargeysa, oo sheekhyo waaweyn oo wallaahi oo waaweyn dee oo yaabay oo yidhi wallaahi dhulkani diinta way haysaa, wax walba isku haysaa, maasha Allah, iyo lacagtoo halkaas ka taal. Wallahi way arkeen, waxay yidhaahdeen dee halkan ba yaaba cajiibaba. Marka waxaa la iska indhatiraya, ma mogtahay? Waxa weeyaan meesha heedhe waxay isku haystaa, waxay isleeyihiin dadkan maaragta iska galaalaadiyo jijito oo dee maxay nooga harayaan ile meesha waxa ku hayna weeyaan annaga kale dadkana waxaan amaan la leenahay de hala lahaatine aqbala oo maaragta fahma ujeedadooda fahma. Waa may iskama dhaadhiciyaan madax. Eeg ninka waalani, waxaa la yidhi ninka waalani ma aydigiisa ma bedelo, meel unbuu ku socdaa, meel unbuu taagay, ma daraq unbuu musbaarka unbuu la dhacaya, ma garanaysa? Ka joogso haddaad ka tira la dhacayaa. Marka dadkaas iska waala wey, waxba ay meesha fulin ma garanayo. Marka horta ninkan uu caayayba dadka, sheekhna ma aha, sheekhnimada halkuu ka soo bartay ma garanayo. Ninka sheekha waa inuu uu noqdo maaragtay humble sida Sheekh Mustafa oo kale. Baleeg hadda Sheekh Mustafa markuu hadlayo saasay Soomaali oo dhan ba dhegaysata. Wuu ka hadlana wuu hadlaa, runtuuna sheegaa. Eeg hadda oo kale jira, waxyaalo badan baa jira oo reer Soomaalida oo waxay markay hadlayaan uu sheegaa oo dhaa waxay daa kanoo ma yidhaahdaan politics iska daa, waxba kama qaadide. Waa kaa kaasina inuu Xamar ku nool yahay ma garanayo, maxaa Nairobi wuxuu ku nool yahay ma garanaye. Wuxuu soo dhex gelayaa maxaad caynkan waxaanan garanayn buu ayuu dhex gelayaa. Marka horta waxaan iska dhamaanaysaa gabadhan horta runtay sheegtay, intaan doonayaba way sheegtay, intaan doonayaba way sheegtayba. Marka Puntlandna wallaahi bilaahi Puntlandna ilaahay nebiga hadhe waanu sharaf iyo karaamo iyo ragnimo iyo wallaahi bilaahi dadkaas way tashadeen, way ogaadeen, runtay ogaadeen, meeshooduna way dhisanayaan, waxbana cidna uma daba fadhiisanayaan, halkooda ka wata iyaguna waa siday tahay. Way fahmeen systemkay fahmeen. Xasan Sheekh inuu sida maaragtay boqor boqor isku noqdo ma noqonayso. Ninka qoslayay fiicanba wallahi bilaahi mas meel ka soo baxan uu noqday. Fahmaysaa? Marka isaga u taala kabihii baa ka dhamay, carar balaayo waxaa doonta samee. Wallahi bilaahi inaan loo sheekada way dhamaaday, way dhamaatay. Qofka mar
Waqtiga Naga dhamaaday walaal, aad baad mahadsan tahay.
way.
Halkan waxaa inoo saaran imika topic, waxaa inoo saaran sawiro wadamo aad u fara badan oo Yurub ku yaala, qaarna America ay ku yaalaan, qaarna ay Afrika ku yaalaan. Intaasba waxaa aqoonsaday Maraykanka. Madaxdii soo martay Maraykanka ayaa kala aqoonsatay. Bush wuxuu aqoonsaday Kosovo, markiiba Qaramada Midoobay bay waxa weeyaan iyadoo baadhaysa ictiraaf muddo 15 sana ah bay waxa weeyaan aqoonsi heshay oo caalamka waxa weeyaan Qaramada Midoobay saa ku fadhiisatay. Obamana wuxuu aqoonsaday South Sudan. Sidaa markuu aqoonsaday bay waxa weeyaan adduunkii kaloo dhanna iyagoo is haysta waddanka Suudaan oo Suudaan leedahay naga go'i maayaan bay waxa weeyaan iyaguna aqoonsiysaa ku heleen. Bidenna wuxuu aqoonsaday waddanka la dhaho Cook Islands Noise ee ku yaalla waxa weeyaan waqooyi bari America ku yaalla waddankaas. Haddaba Trump maanta hadduu isna aqoonsiga Somaliland saxeexo oo waxa weeyaan miiska ku dhufto, Somaliland aqoonsi caalamiya ma helaysa, maadaama madaxda ka horreysay Maraykanka waxa weeyaan ay si toosa waxa weeyaan wadamadii ay aqoonsadeen aqoonsi caalamiya ay saasi ku heleen, iyagoo wadamadaasina ay ka laalaadaan wadamadii ay ka go'ayeen oo wadamadaasi aysan si toosa iyagu u kala bixin oo waxa weeyaan aysan si toosa u kala bixin. Baa wadanka Maraykanku oo afar madaxweyne soo mareen waxa weeyaan si toosa u aqoonsaday Somaliland. Maanta haddii Trump aqoonsado, iyaduna aqoonsi ma helaysa? Su-aasha meesha taalla waa taa, taasaynu ka doodayna insha Allahu tacaala. Nimankan iyo abaaraha iyo Soomaaliya toona barnaamijkeena tanaynu ka doodnay. Bal
In yar ha ku daro Middle East. War aqoonsigan haydh hadduu Maraykanku ku dhawaaqo waxa ka dambeeya eeg, aqoonsiga waa five baa haysta meesha veto, waa Ruush, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis.
Walaal
Maraykanku hadduu aqbalo, dhegeyso, hadduuna aqbalo meesha waa la fadgaraynaya.
Walaal.
Shiinaha iyo Ruushka hadduu idhaa no, waxa Maraykanka raacaya Ingiriisiga iyo Faransiiska.
Walaal food ma
Saddex hadday qaadaan, hadday saddex yes yidhahdaan, cidinama inagama hoos joogsan kartaba.
Miko,
Cidinagama hoos joogsan kartaba.
Taasaan ku leeyahay.
Miiko, may maqlaysaa inaad muudii galina foodba meesha ma jira walaale. Hadalkaygu minku dhaafaya halka wuxuu kaa maraya. Waxaan ku yidhi madaxweynayaashii Maraykanka soo maray waxay aqoonsadeen saddex wadan, waa Kosovo, South Sudan and Cook Islands. Saddexdaasay aqoonsadeen. Cid veto power veto u tuurtay ma jirto. Sidaa markay waxa weeyaan ay aqoonsiga ugu Maraykanku waxa weeyaan nimanka madaxda Maraykanka soo maraya u aqoonsadeen bay dhammaan caalamka kalena waxa weeye aqoonsadeen. Marka maanta waxaan aaminsanahay aniga laftarkaygu Trump inuu yahay madaxweynaha adduunka, the president of the world, madaxweynaha adduunka. Waxa weeyaan sidaa markuu ugu dhawaaqo Yurub iyo America iyo Afrikaba waxay ku daba faylayaan oo dabadiisa waxay ku daba falayaan baan aaminsanahay. Sababtana waxa weeye wadamadii ka horreeyey ee hadda Qaramada Midoobey fadhiya waxaa si toosa u aqoonsaday madaxdii soo martay Maraykanka, sidaasaana Qaramada Midoobey waxa weeyaan ku fadhiistay. Laasgeel baan siinayaa. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad bashaashada inoo garaaca. Doodu way dheeraan doontaa. Qof walba
Laaskeel anaa kasoo horeeya, aniga maxaa la ii siin waaye? Anaa kasoo horeeya dadkan oo dhan.
Okay, adaa soo horreynaya walaale.
Yaa, anaa soo horeeya, xaqa inaa eegtaan weeyaan mogta.
Sanka iska fur horta marka ugu horaad hadlayso, sanka iska qaad.
Walaal dee waqtiga.
May, waa caadi. Maxaan iska qaadaa?
Walaal, walaal, sanka maxaa kugu xidhan?
No, waxba iguma xidhna, waa hadalkayga saasa.
Okay.
Wax igu xidhan ma laha.
Walaal, masaasaad Ilaahay kugu abuuraad ku dhalatay?
Haa, saasaan ku hadlaa, maxaa iga qaldan?
Walaal, waxaad moodaa inaad sankada ka hadlayso.
Oo malaha halgab iyo waxbaa yarahaya maybe.
Soo dhowow, Ilaahay ha ku caafiyo walaale, soo dhowow.
Maxay tidhi gabadhu? Sanka waxa kaaga xidhan iska qaad.
Walaal, waxaad moodaa sanka inay wax kugu xidhan yihiin. Soo dhowow, topic-ga ku soco.
Okay.
Ma laga yaabaa in Trump Somaliland hadduu aqoonsado adduunka dhanna aqoonsan doono, maadaama wadamadii kale ee waxa weeyaan uu Maraykanku aqoonsaday madaxdii soo martay, Ruush iyo ninkii Obama la odhan jiray iyo waxa weeyaan ninkii Bush la odhan jiray iyo Biden ay aqoonsadeen wadamada kale? Trump maanta hadduu Somaliland aqoonsado, ma adduunkuna ma aqoonsanaya baad isleedahay? Soo dhowaa.
Absolutely right. Horta inta ugu yar ee dadka aqoonsataa toddoba dowladood weeyaan, sidan wada ognahay toddoba dowladood, laakiin the best one madax la taabto meesha ugu sarreysa waa America weeyaan. America xulfadeeda oo dhan ayaa aqoonsanaysa yes hadduu yidhahdo. That's true, waa no question weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu yes yidhaahdo, Somaliland la aqoonso Ilaahay idankii, laakiin aqoonsiga laftiisa mid khayr qaba waa inuu Ilaahay ka dhigaa. Aqoonsiisa doesn't make sense, means nabadaa ka wanaagsan aqoonsiga. Adoo adiga is aqoonsan nabad baynu haysanaa. Maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilah, nabadda wax dhaamo oo ka fiican ma jiro adduunka. Marka waxaynu rajaynaynaa inuu yidhaahdo Trump yes oo layna aqoonsado. Odaygii meesha ka hadlayay dib ma ugu yaro noqdaa? Odayga aad baan ugu xanaaqsanaa, odayga aad meesha ka qaday.
May walaal, way kaa
Kaa waynu ka gudubnay. Marka waxaan rajaynayaa khayr insha Allah.
Waay.
Salaadii maqrib baa ii dhow, waan ka baxaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ma khayr baad rajaynaysa adigu mise wad hubtaa?
Ilaahay Allah waxaa la yidhi Allah u calam intuun ma taclamuna, Ilaahay unba og taas. Laakiin wuxuu anu Maraykankan joogaa, Minnesotan joogaa. Maxaa la yidhaahdayey, weliba waxaan ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, department officer baan la shaqeeyaa sometimes. Marka aad iyo aad bay u jecel yihiin inay soo dhaweeyaan oo arrintan miiskay u saaran tahay runtii. Bad waxaa iman doona Allahu aclam, Ilaahay unbay nago, laakiin waa arrin miiska u saaran runtii, waa arrin ay karkarinayaan. Maxaa la America way karkarinaysaa arrintan.
Waay. Laasow, intaan siin ma dhamaysta walaal gooshay?
Haa walaal, waan dhamaystay. Salaamu calaykum. Salaadii maqrib baa ii soo dhow. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Iyo walaal raaska intaan ku siin qof baa kaa horeeya. Muradow, soo dhawow. Ma laga yaabaa in Trump hadduu Somaliland aqoonsado caalamkuna aqoonsanayo, maadaama Maraykankii hore ama madaxdii Maraykanka soo martay ay wadamadan aqoonsadeen, deetana saa aqoonsi ay ku helaan? Soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa haa. Haddii Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, wadamada kale oo lix soo haray, waxaan u maleynayaa wadamada veto powerka waxa weeyaan waa toddoba, marka lixda soo harayna inaysan ka keeni karin baan aaminsanahay. Barnaamijkaasna uu sidiisa u dhaqangelayo. Horta taasaan ka leeyahay oo waxa weeyaan 100% haddii Maraykanku ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsaday, way suurtagelaysaa. Maxaa sababaha? Anigu waxaan akhriyay sababaha lagu aqoonsado wadamada. Waa saddex sababood. Waxa weeyaan waa in la helo dad hal aragti leh, ay ka go'an tahay in ay ka go'aan wadan. Waa qodob. Kan labaad waxa weeyaan waa vote, in macnaha dadkaasi macnaha vote laga qaaday inay ka go'ayaan wadan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa in ay uu jiro dal ay dadkaas ku nool yihiin oo macnaha u dhigma wadan. Laakiin hadda markaan fiirino Somaliland, wadan weyn ay ka weyn tahay jiro maanta caalamka, sida Qatar, meesha la yiraahdo Jabuuti, badan oo saasaa jira. Marka aragtidan ah Somaliland ma la aqoonsanayaa, cala duul Somaliland waa la aqoonsanayaa haddii Maraykanku ku dhawaaqo. Anigu taasaan qabaa. Waan ka baxsaa.
Maalin badan baan dee ersal dhegeysanayay. Halo.
Halo.
Wararka aad idin wada salaamaya inuu heer sare kulley topican aad inoo soo saartay wax kaloo falanqeyn fara badan ma yeelanayo. Waayo run ahaantii markaa adduunkan iyo baawarkiisi waa horta marka koowaad Ilaahay baa aqoonsiga inoo haya, Ilaahay baana baawar leh. Adduunka maanta haddaynu eegnana dee baawarka adduunka inaad waa Maraykan. Maraykan meel uu ogolaadayna dee meeshalana waa yes. Tiiska labaad ee aynu leenahay aad sheegtay kaga duwannahay ama qaar inagala midka yihiin baa waxay tahay dee inagu waxaynu nahay dal taariikh qoran leh. Laba Soomaali aynu wada ahaano, Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi baynu kala ahayn. Taariikh qoran baynu leenahay. Shalay inagana Ingiriis baa ina haystay, iyagana Talyaani baa haystay. Way qoranta, waynu ognahayo waqtigaynu inagula tagnay Soomaali jacayl inoo gey iyo waqtigaynu kasoo noqonay intuba way qoran tahay. Inta tahay waa la yaqaanaa. Markaas waxaan u malayn wax markaa falanqeyno badanoo meeshaa ku jirtaa ma jirtee. Ilaahay naga siiyo Maraykanku hadduu ina aqoonsadan wax kale jira, saasaynu dee dal aqoonsiya ku noqono. Waanan ka baxay.
Hal su-aal ma weydiiyaa, walaal?
Nama odhan jiran ayaana wax idinka khaldamin. Waqooyigan iyo waxaanaad inagula wareegaalaysataan anigu ma garanayo. Somaliland baa layna odhan jiray, British Somaliland baa layna odhan jiray weliga. Taariikhda inaga khaldina.
Iimaan waa saalkii kolleyto inay taariikhdu sidaa kale ahayd unbaan ka wada waxba khaldamay lafteeda waa caadi walaal, taasi dhibaata kuma jirto.
Haa, waqooyi galbeed Hargeysa la yidhahdaa iyo Boorame, laakiin Somaliland baa dalkan la odhan jiray.
Okay, British Somaliland baynu ahayn, waa taariikhdeeduna waa way qorantay dee, caalamkuna wuu ogyahay.
Axmedow, may maqlaysaa? Axmedow, may maqlaysaa? Adeerow, bal yara gal hadalkayga, yara fog baa filaya. Eeg in adeerow, waqooyi galbeed in adeerow magacyada nin baa bixiyey. Markii Soomaaliya iyo Somaliland isku biireen, waxay la baxeen magac la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic tii markii ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la odhan jiray Laascaanood lagu dilay, waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre baa wuxuu bixiyey saddex magac. Saddexdaa magac oo ah waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi, oo magacyadan ilaa hadda ay qolyaha reer Soomaaliya ay ka laalaadaan. Waqooyi iyo koonfur Siyaad Barraa bixiyey walaal markii uu xukunka la wareegay, waxa weeyaan 18-kii bishii lixaad 1909. Markii xulka uu la wareegay Maxamed Siyaad Barre, waxa weeyaan ayuu wuxuu bixiyey magacyadan waqooyi galbeed oo Hargeysa ahayd iyo waqooyi bari oo waxa weeyaan Burco ahayd. Labada magac ninkaasaa bixiyey. Magaca koonfur iyo magaca waqooyina Siyaad Barraa bixiyey. Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu xilka haystay 9-kii sano uu xilka haystay lama odhan jirin ee waxaa la odhan jiray Somali Republic. Siyaad Barre wuxuu sameeyey magacii Somali Republic intuu ka guuray, wuxuu bixiyey magac la yidhaahdo Soomaaliya, oo magacan ilaa hadda waxa weeyaan ina daba socda Siyaad Barraa bixiyey. Way dastuurkii markaa laysku darsaday Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsadeen, Soomaali Republic la bixiyey khadkaa laga tuuray oo waxaa la bixiyey waxa la dhahaa Soomaaliya. 21-kii sane Siyaad Barre haystay Soomaaliya waxa weeyaan lagu socday. Waa arrinta ilaa hadda waxa weeyaan daba socota. Marka walaalayaal, markaa hadlaysaan oo social mediaha ka hadlaysaan, qofka baniaadamkii waxa fiican marka uu doonayo inuu dad wax u sheego inuu wax soo akhriya qurux badan oo soo diyaar garoobo. Waayo dadka aqoon badan baad arkaysaa, dadka Dadka badan baad arkaysaa, dadka cilmi badan baad arkaysaa qaar.
Waa sax. Dhegeyso, radio waxaan dhegeysanaya Faransiis oo
Aan kuu dhameeyo. Marka waxaad arkaysaa dadyow kala duwan baa waxa weeyaan qaar kaa waaya aragsan, qaar kaa waaweyn, qaar waxa weeyaan kaa cilmi badan, qaar kaa aqoon badan, intaba way ku jiraan. Marka markaad doonaysaa inaad dad ila dad baa imika ina dhegeysanaya, 56 qof baa imika si toos inoo dhegeysanaya. 56-daa qofi dee qaar inaga cilmi badan iyo qaar inaga aqoon badan iyo qaar inaga waayeelsan iyo qaar inaga yararba way ku jiraan. Marka markaan doonayna inaan meel ka hadalno ka Somaliland ahaan, waa inaynu soo diyaari garownaa oo waxa weeye qof wax badan soo baadhaayo, aqoon fara badan soo baadhaa. Taas waa taa. Qodobka labaad, nimada afka laidigu riday ah waxa weeyaan waqooyi. Walaal, waqooyi waxa lahaa ma jiraan. Waqooyi waa jiho.
Gelinaya marna waa qaadashadii.
Hore u soco saaxiib baan kuleeyahay. Shalayta xabadda waynu isku ridani, xiniyuun bayna shidayey, waxaynu isugu ridani. Haddii Alla ka dhigayo si adag baynu isu xifaaltanay. Maantana inaadan waxba kuma qaban tulibi iyo maaragtay ilmadartinimaa ku haya. Wabilaahi tawfiiq.
Gobonimo, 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 wallaahi bilaahi tala gobonimo, wallaahi bilaahi tala. Mar haddii tallaabo hadlay, war hadalba hadalba gam, hadalba gam, ilmaadriya dhuqurdina waa dhiiba, hadalba gam, hadalba gam. Matalaada Faarax Cabdulle dhuqurdiyo tallaabo ugu kaalaynaa. Maxaa ragga la iskugu barbartarsiin? Wallaahi bilaahi talaa. Inaadeer aniga qolunbaa halka iskay tusaysoon way kan haddanay arag, haddanay arag, waa wallaahi, waa wallaahi. Madax yaro kutii halkaa marba soo dhigaysaa oo dhag waan yaabaan, war madaxan yarna yaale oo kana yaale oo kana yaale. Inaadeer dhib badan baa laygu haya, wallaahi oo bilaahi tala. Laakiin inaadeer inaan ka siyaasad baday baan idiin sheegaya. Waxaa la isku dayay in laynqanjeeriyo, aan dabatana hamaansado, haddana halka layga qanjeeriyo, haddana hamaansado. Waariya hadhowna aanu tallaabo iyo dhuqurdaafka isla galno, dagaal iyo dirar iyo gobonimo iyo meel kale aanu kala dhacno. Wallay ka tahay bilay ka tala. Waariya waxa la isku dayay nooc walba waa loo dhiga, nooc walba waa loo dhiga. Hadda day nin baxasha fahansan baanaha. War anigu nin aad arka Ciisariyaal nin ku dheganna ma yihi, inuu isaguna wuxuu Ilaahay ka siinaya ha ka siiyo. Siyaasad guud iyo mid haba jeclo guudna waan ku matalay. Mar haddaan halkan fadhiistay oo qoladii Muuse Abakor halkaa gashay, dee horta inaan miyaanan siyaasaddii Maxamediyadda meel marin? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haddaan iminka halkan Ciise ag fadhiisan lahaa, haddaan Ciise ag fadhiisan lahaa, dee buurbuur la dul saaray bay noqon lahaydoo Muuse hore uga dadi lahaayoo bosishankana maanta ku jiraa bay ku jiri lahaayeenoo halkaasaa laga qaylan lahaayo. Annagu maxay qoladii maxay odhan jireen? Muuse Kibrey baanu ahaan jirnayo, waxaasay shubi lahayn tolkay. Mar haddaan idiin soo xerogeliyeyna, dee waa guul Maxamediyada. Halkana haddaan fadhiisto ciidagalaha halkaa joogona joog, anigoo aba jeclaa oo buura halkana waan fadhiya, idinkuna halkaa fadhiista. Kii Ciise Muse ka iman lahaye lasoo kaxan lahaa odhan lahaana halkaa joog. Dee iyada laftigeedu waa siyaasad, waa kaarta bixin baa la yidhahdaa, kaarta bixin baa la yidhahdaa, waa kaartooy. War barakaado la dheer waa ku salaamaya. Barakaadow, inaad TikTok waad ku soo noqotay, waxaad u timi anigu ma garan, filinkaaga ma fahmayn adeer. Dee colaado badanna
Waryaha Barakaad nuuxoo wada socdo Faarax Cabdillo mid ayuunbuu Barakaad soo noqdaa, markaasuu feras daaraynaya. Waxaan ka baqayaa intaas waa intaas Saciid Axmedow.
War Barakaado, Barakaado, waa ku salaamaya hogaamiye safiirka iyo ragga kale meesha.
War kabtana soo dhaweynaa.
Wareeraar salaamullaahi. War safiirku kelmad keliya war ma wixii kaftan waa mubaaxa inaadere hal kelmad baan ma garaatay.
Horta kabtanka Sii daara, sii daara, sii daara.
Horta niyow dee safiirku marka kaftanka laga yimaado, horta saaxib guulayso ayaan anigu ku leeyahay haddaad dee iga naga aragti duwanaatay. Laakiin hal midun baan idinkaga tegayaa. Niyahow, horta laba doorashaa dhacaya, midna 15-kay dhacaysaa, midna 16-ka. Rag badani dee doorashada oo adigu aad ka mid tahay oo weliba sharax tahay, 15-kaad aaday baan filaya, iyo dhalinyar kale oo dee Habar Jeclaa ama Maxamed Abukora saa idinku jeceshiinba, dhalinyar kale oo Habar Jeclaana doorashadaa kaley tagtay. Niyow anigu midun baan idinkaga tegayaaye, meeshaasaad tagteen ceeb iyo fadeexadun haynooga soo qaadina. Kulleyba haddii aad qolkiina adeerkiin ka baydheen oo qol kale iyo marti aad ku noqoteen oo niman kale aad maanta marti ku hoos tihiin, meeshaa ceeb haynooga soo qaadina. Annagana awoodayda iyo xiniyaha iyagu halkayna dhigaan inteeda Habar Jecle doorashada 16-ka sharaxan waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waana kusii salaamayaa saaxib safiirkow.
Way aad iyo aad baad mahadsantay. Horta Barakaado, horta laa dheer waa ku salaamaya, soo dhaweynaa.
Horta safiirka Salaamaya kowdhi inaadana. Horta markii tallaaba iyo raggii waaweynaa ay meesha joogaan, Nuux Bari iyo Dhuqurde iyo rag fara badan oo mada lagu leeyahay, ma garata. Dhinaca kalena Saki iyo dee abaandulihii guud ee Habar Jeclo Saki. Horta nin Saki inaad waxyaaba badan weydiisaaba aad la tashataay oo aad ku tani bahasha xaggeen ka tuurnaabeed, ma garata. Waayo waa nin tala qabeen oo talada meel fog buu ka eegaa, ma garata. Laakiinse safiirka horta in lagu dhiso lagama maarmi maayo oo muhiim.
Dhisitaankaaga maanay qurux badnayn in tala mar labaad laga yeesho oo innagoo hore jecla dhana iyo raggaa kale dhinaca kale iska sharaxa iyo adiga iyo dhammaan odayaasha labada oday ee labada dacal kale hogaamiyama loo yeedho lagu dhaho nin kulliba haddii la sharaxayo aynu dee si qurux badan u muuqane, maxaa talada mar labaad dib loo eego haddama garad qolka Ciise iyo ama qolka bahalka labada doonta ha noqoto.
Inaadeer barakaado may maqlay.
Horta musharaxnimadu wax saa weyn maaha. Muhiimaddu waxa weeye how many you have, imisaad haysataa, ma garad? Ta ugu muhiimsan waa taa. Waxaan kale waan ku taageer, anigu waan ku taageeri karaa imika, waan qoran karaa safiirka, laakiin muhiimaddu waxa weeye war meeshan waa madaxweyne loo tartamayaa. Haddii aad dhacday, haddaad soo baxdaba, maxaan kugu tari karaa anigu? Haddama garad, imise libaax baan hayaa, awooddaada maxaan qayb ka qaadan karaa? Taasaa muhiima marka xaqiiqda TikTok la jooga dee qofka musharaxa
Nin inaa King Burco, inaad maanta dhan saburadaada inaad igu meermeeraysa inaad nin kalaa tahay war niyo War niyo ikaadi niyo kabtisaago ikaadi.
Barakadow hogaamiye, su'aal ma ku weydiiyaa? Walaal ninkaa hadalka wataa Inaad King Burco Waa nin odaya ka dhaco.
Dee inaad war King Burco may maqli. Inaad halka soo fadhiisto, ragga soo dhex gal. Inaad ragga soo dhex gal dood dirir waxaad doonaysa idhe laakiin inaad webi webi Dee niyo kabtisago hadalka ma dhamaysanaa.
Waraa ninkaas waa odayo waa gudoomiyaha guud inaad habar jecle waa baaday su'aal ma ku weydiiyaa saaxib? Musharaxee baad taageersan tahay?
Wallaahi anigu safiirkaan wata, laakiin wixii baanan fahansanayn badi ma fahansanin.
War ha dhamaatay masharciinta hadhow isweydiiye. Halow, halow. Halow.
Wixii baan fahansanin wallahi.
Dee niyo barkada ma ismaqlaanaa laysma joosiye, ma dhegaleydine. War niyo King Burco inaa may maqli, King Burco inaa way maqlaysaa. Inaad maanta wuxuu ku leeyahay Maxamed Maxamed wareedhe King Burcow, inaad waxaad qabto inaad cudurkan kugu jira waan garan waaya anugu, wallaahi bilaahi tallah inaadan ninkaa beer jilicsan Ilaahay ma abuurin inta nolol arkayay qof bini aadana, wallaahi ma arag oo bilaahi tallaahi ma arag inaad beer jilicsan iska daa.
Inaad ninka daa Ninku eeg, ninku mar haddaan daaqada saaran daa inaad
Waryaa dee maya inaad ma aha inaa uu iska muraara dilaacayaaba.
Ninku waa gifta Nuux Maxamed saa ula socdo.
Inaad haye safiirkuna wuxuu ku ba'ay ninkaa weyne qolka soo furtaa, ninkaa weyne qolka soo furtaa commenti baa hiidka lagu gaadhsiinaya niyo safiirka intaasaad ku xumaatay.
Ilaa maxaa giftana inaad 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 Commenti maaha, inaad maaha inaad maaha.
Imika anigaad dacaayadaynayso xataa dacaayadaadii kama jawaabin, ma garatay? Marka nin commenti soo qoray qalbada yaan jebinaynaa.
Maya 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 kuma dacayadeen, inaad kuma dacayadeen kulama hadalba wallay ka tahay.
Inaad commentigiisa u adkaysan weyday daaqadaad usoo qabsadan ma u adkaysan kartaa?
Maya War wallay ka tahay inaad mid inaad war may horta inaad mid baan idiin sheegaya, ninkaasi ilaah baan u tajecel
Dee haddaba inaad hore inooga wad topic baad ka hadlaysay. Waraa ninkaas waa nin hogaamiyaa inaad
inaadan hogaamiye lahayn, yarkaas hadduu hogaamiye lahayn
Inaad wallahi horta
Warna waa nin odaya King of Burco inaad ere.
Walaahi bilaahi talaahi King Burco ninka beer
Wareer nin ka goobsan oo ka madaxaysan oo ka odaysan, wallaahi bilaahi talaahi inaan habar jecla
waar niyo dhegeysta inaad dhegeysta.
Hay horta horta hay dhegeysa Safiirka safiirka no ninka isma fahansanin, laakiin ninku nin wanaagsan wallahi inaad dhegeysto.
Maya waar maya waar maya maya Inaan nin xun ma aha, anugu kuma oran waa nin xun.
Inaad King of Burco munaafaqadu neceb iyo adiguna munaafaq baa tahay safiirka.
Waxaan kugu yidhi Waar Inaad munaafaqad ma aha, inaad markaan run ka hadalno may wuu ooyayaaba ninkii wax allaali wax ayaa garamaysid.
Halkaas ka fahmi laadihiin. Warra topiga ninkaas waa nin odayaynaana.
Saasuu sii oranayaa.
Munaafaqnimadu diiday King of Burco.
Safiirko ma maqalsanaaday?
Dee inaad King Burco inaad Soo dagaal qorlugud kama socon.
Maxaan kuu sheegay? Naga daayo Kin naga daayo.
Inaad dagaal soo dagaal qorlugud kama socon.
Arrin baan kuu sheegay Horta inaan may ka dhaco ka dhaco mid baan kuu sheegay.
Inaad dagaal soo qorlugud kama socon. Wallaahi inaan ka dhacay bilaahi tallahi inaan King Burcow inaadeeru run baan kuu sheegayaa.
Horta inaad dhegeyso. Horta inaad dhegeyso. Horta safiirko daa horta ninka ka dhacday
Inaadeeru beerjilaac iska daa inaad weligaa dhiig maad arag
War inaadeer safiirkow ninkaa
Safiirkow mid baan kuu sheegay horta group baad aragtaa.
rag la togto maad arag mayd maad arag rag rasaasada maad dhicin mudfac maad ridi.
Waryaa qalbadaa jaban safiirka.
Waar muud galaniyo muud galaniyo.
Waryaa safiirka qalbadaa jabane.
Waa niyo iska deg kaaga yareen falaqada, niyo iska deg abaha iyo falaqada tahay boos deg niyo miskiin yahay. Qol baan kicinaya anigu, ma bordheel baan haystaa? Qol baan kicinayaa buu ku oranaya intuu halka soo furo ama ma bordheel baan haystaa?
Safiirkow
Dee maya inaader, maya inaader, maya inaad maya inaader King Burco waa nin beer jilicsan inaader, inaa waa nin aad u beer jilicsan inaader.
may yani ilmaadeertinimo ma war anigu way siman yihiin nimanku Maya adigu inta naga ka dhacdo caawa maxaa kugu lahaa?
Wallaahi bilaahi utulaahi nin ka beer jilicsan weliga ma arag.
Caawa waxaan kuu sheegay.
Waryaa
Waraadhe safiirka suldaan daan ku qabto, madaxweyne daan ku qabto
Waa ninkii
inaad
inaad
Daay safiirka
dhegaysta war inaad dhegaysta.
Walaal ninkaa ka dhac baa lagu inaad ka dhac waxa
Niyo ninkan ninkan niyo halay keeno King Burco wallaahi bilaahi talaahi qorlugud baynu isla tegaynaa.
Safiirka safiirka inaan gaadhan oo wadaa qof caawa dhan meesha qol qof qolka ma nin ma nin qol horta ma qofka
Haa madaxweyne nagu qaado.
Inaad inaad no inaad dhegaysta, inaad dhegaysta, inaad niyo ninkaasi inaan runta ku sheegaya ninkaasi wuxuu u baahan yahay.
inaa ninka daa haddaba waxaas waa ceebinaya ninka daa
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas maya waa iga dardaaran. Waryaa 19 jir baan ahaa markaan qori qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi Yurub baan ku dhashay, Yurub baan ku barbaara.
Dalal aan afkooda aqoon baan ka dagaaltamayay waxba
Dee halkaa ka daa, dee madaxweyne, halkaa ka daa, musharax baa tahay, naga daa.
Hadda eeg.
Halkaa ka daa.
Inaadan beer weliga
Halkaa ka daa, May, halkaa ka daa inaad qodhaxrada.
Inaa beerka i madow.
May, halkaa ka daa, dee
Inaadaro ninkana inaadar ilaah baan ku dhaarte, war markaanu ilmayno waa markaanu Ilaahay hortaagana niyow. Markaanu ilmayno ilintu naga soo qabato waa markaanu Ilaahay hortaagana ee waxaanu dunub iyo damni galnay aanu aragno hortana la hor keeno.
Ay moogtahay dagaalka bahalkii.
Adiguna inaadan Hal TikTok baad
Waraaye, dagaalkaad bahalkiisa dagaal.
Musharax Nuux Bari baa saaran oo guddoomiyihii Nuux Maxamed.
Maya, de waa nin
Dee nagu xushmee dee ninka haddaba ninka hoos bu joog
Waar maye, kan falanqadaan doonaya.
Warheene.
Markiiba falanqada qaato.
Warheene, inaga daayo falaqada kalena geliya imika barakaad baad Gurubaa yimi meeshii sooma ogid, qolkaaga gurubaa yimi sooma ogid.
Fahmi maysaane. Falanqada kalena geli.
Macnaha wiil dad garanaysaa Madaxweyne.
Waan ogi, waan ogi, waan ogi.
Waa group WhatsAppka laga soo baxaya, xaaladaha jira baa lagu odhanaya, waa soo kacayaan. Waa group waa kacaankii soomaad maqli jirin, waa kacaankii naaqusay weeye aan shaqayn jirin. Oo iminkay kuleeyihiin mataqaana dee adigu sidaad wax doonaysa waa kula shaqaynana, bal nala soo hadal, dabarka nala soo dir, waa buuq soo ma ogid, buuq bay furayaan.
Wareen Oqolka commentigaa laleeyahay qol hebel tage oo qodo codka waa laga dareerinayaabe.
War miyaad dhiman ma ahaye, waxa isagii baa lagu leeyahay dee nala soo hadala, waxay shaqayn mayso haddana sidaas ku noqonaya, bal WhatsAppka noo soo qor caynkan. Ilaahay meel waxba kugu dhiibaynin adiga. Safiirkow, waxaynu isku taageersanay waa raganimo weye, aniyaynu isla joog joognaa, dagaalamaynaa dagaalka
Boqor Jirde soo qabo bal, Boqor Jirde inaad soo qabo.
Ka inaga dheer aynu aragno.
Oo boqorkii Oo boqorkii dhamaayo soo qabo boqor Jirde.
Gruubkan baahida qabe ee waxaan qaybsaday ee yidhaahda ee isu soo kiciya habeen bay yidhaahda hebelow maanta ila riix bahashan. Waxaa jira qola yidhaahda mataqaanaa waan xayraaba. Eg arrintan ma ogidine, arrintan la yidhaahdo digsiga ama waxa la dhigtay weelka ah qolaa wada dhigataa. Qolada wada dhigata waa guruub wada socdaa oo aan gob ahayn weliba. Gobtu xitaa ragga wax uga qaadaaba oo qaadka u qaadaabe xitaa gob maaha. Wadada iyagu waxaan isku soo celcelisay ummadda intay baadhaan bay waxay dhahdaan baashu halkaa inoo joogto, inagu aanu ka shaqayno. Iminka anigoo dhuqurdo oo kale waxaad ku odhanaysaa imsaad haysaa lacag, waxaan ku odhanayaa 5,000 baan hayaa, 5,000 imsaa ku soo noqon 2,500, adigana hebel imsa, intii bay isku soo celin shanteenna wada socotaa. Waxaynu isku geysanaynaa inta inooga soo hadhaa. Waa gruubka noocan oo kale imka soo kacay ee dee dhabtaa weeye yidhaahda annagaa qolka ku shaqaynayna. Maxaa loo dalinayay? Oo anigoo kale oo hiidku gaadhay ninka la yidhaahdo hebel oo kale nooc bari oo kale hiidku gaadhay systemka inta soo hadhuun baa lagu xisaabtamaya, maha macno kale.
Waxaa safiirku inaad aragtay kulleyba imikaad odhanaysa diga darey fayd baa iisoo diraysa.
Inaan hadalkaan dhameeyey inaad raayira galmuudka dee hadalkaan dhameeyey
Waar may way dhamaatee kor socon laan dheere ma weliga miyaad qol laaga dejinaan maxaa ku jabaynaa maxaan ku yidhi?
Horta Dhufurdow inuu waxa weeyaan ninkan inuu saameyn leeyahay isagun baa mucaarad lagu yahay, cid kaloo mucaarad lagu yahay maba arag ba anugu.
Abtii yara dhameeye marka qolyahan guudka Inaad yara kaa halkaan dhameeye, anigu saameyn ma garanaya, saameyn cid aan u aqaanaa ma jire.
Saameyn buu
Markaa safiirku saameyn haddii ay mid noqonayso qof wax saameyn uu leeyahay.
Warya Taariq waa wuxuu soo qoray shankay kute weligaa diyaarad maa dirin suurto.
Maxaa ku dhacay? Yaa ku welgeleeyey?
Waa kee kaasi, waa kee?
Istaqfirullah, kii dambigaan qastay nacala shayda wani commentigu waa garac weeye. Wuxuu ku leeyahay shankay kute weligaa diyaarad maa dirin suurto.
Way ii Way ii kaadi, waxaan ku dirayaa waxa igu gelinay wax meeshaan u baahnay baan ku diraya lacagta. Marka muhiimaddu waxa weeye war qolyahan isbaabaday ee qorshaha.
Dee markaa maanaad af marayna imaniyo maanaad af marayna iman war anigu gacan hoole
Dee markaa baahi baa ku geysay meesha adiga, baahi baad rabtay.
Waar de maya, inaad Cabdiraxmaan Iro sharaxan baa shashada urursanayey.
Dee war may ummadda u sheego waxaad tidhahdaa war maya inaad ishaxaado Mid dhegeyso Ishaxaado waxaad ku tiraa war inaad lacag ii dirtee.
Cabdiraxmaan Iro oo sharaxan baa shashanta urursanaya niyow. Ma waa aragta niyow. Musharaxa musharaxa madaxweynaha shashanta loo urursadaa niyow, maxaad ka sheekeyni?
Safiirka saaxiib su'aal daacada ma ku weydiiyaa?
Ina Allaha wa inna ilayhi raajicuun, ina Allaha wa inna ilaihi
Sii daaneer, wallahi ninka darag way qusiinaa yani.
Ilaa safiirka su'aasha ku weydiinaya waxay noqoto abti waa qaadanaysaa igu qaadaabti.
Sii daraa.
Gob baa laga helaa hadal boobe. Niyahow safiirkow ila waa og tahay oo nin cod u bar.
Hawd gangow anaa sug inaa sug hawd gangow soo qabsaati, soo qabso, soo qabso, wallaahi inaan halkan ku kala baxin abtiya, soo qabso.
Safiirka saaxib, su-aal baa ku weydiinayaa. Ilaa inaad nin horta ballaadhan oo reer Sheekh Isxaaqna cod ka helaya, abtiyadiina cod ka helaya, oo kolleyba buulka fiinalka imanaya baad waanaad ogtaha doorashooyinka dee 1 milyan baa lagu kala baxaa oo dhaqaalaa lagu kala baxaa. Buulku waa easy, qofka hadduu dhaqaalihiisa sito dee buulka xataa waa lasoo dhaafiya. Laba saddex qof inta lagu beegaa qofna la yidhaahdaa u tanaasul, marka horeba luuqa kusoo heshiiyeen. Runtaa kuu sheegaya, doorashooyinka qofka lacagtiisa sitaa fiinalka si fudud oo easy buu ku yimaadaa oo bilaa murana. Inaarow dadka kule waa ku taageersanaya, waa ku wadana. Horta qof aniga iga level sarreeya meesha ma ku jiraa oo giftara oo caadi oo habeenkaas ama half million ama 300 oo coins ama 200 oo coins ama 100 coins kuu diraya, mise inaad af keliya lagaa wataa?
Wallahi ilaahay taariikh ba iga qusiinaya yani. Dhuqurta dakhli ka sheekeeyey markaasuu yiri weligaa 5,000 oo Kenya maa dirin buu kuleeyay dhuqurta markaas diyaar. Wallahi ninkaas ilaa waan ku dhaartay.
Waar hadda giftiga igula tartamaya, waar baliikaadiya ilaa kuwa hoos jooga giftiga igula tartamaya, halkaas safiirkan ku dhufanayaa.
Kafta xaraama ku tuma.
No one can talk niyo meeshan.
Inaad ninkii wax isla hayaa safiirka uu libaax ha diro, aniguna waa iga diyaar libaaxaygu. May maqlaysaa safiirkow? Ninkii wax isla haya libaaxa sii daaya, meesha lama baani karo. Anigoo anigu jooga dhaqaale laguma baani karo. Qof levelkiisu 20 yahay.
Libaaxa inaad dagaal dagaal.
New kale safiirku qof baahan buu noqdayoo.
Safiirkow, may maqlaysaa? Meesha intaa jooga laguma baani karo qofka wax isla haya libaaxa sii daayo.
Wareede. Dee nina waa loo diraa, nina wuu diraa ee anu bahasha waan dirayaae qof baa soo diraya, qofku waa inuu isagu diraa.
Injineero, bilaa caleyka, war mayow, haddii dee safiirka wax loo dirayo dirista maalin horta inaadan maalin buu inaadan
Inaad may maqlaysa Nuuxow isu gudoomiyo ixtiraam baa ku hayaa.
Wareere, bal hadalka ana adayga
Inaad maalinta
Nuuxow gudoomiyo, ixtiraam baa ku haya, kelmadda odhanaya
in la garab
bal ninkaa daariqaad sheegaysa soo qabo oo halkaa waxaan ku dirayaa caawa wixii aan dhaqaalahayee, bal soo qaba isaga waxa diree.
Inaad isug. Inaad isug. Inaad isug. Inaad Inaad yar sug dhuqurdo abti.
Daariq keen meesha.
Safiirkow, may maqlaysaa?
Daariq waa qoloma isagu.
Inaad qolka ma haysataa adigu?
Haa.
Dee hay safir noo kaadi inaadan.
War bal abti isug.
Ii kaadi abti, ii kaadi, hadalka waad iga boobtee.
Haddii asiisay fasax tahay, ninkii libaax dirsada libaax baa lagu jawaabaya. Anigu no one meesha intaa saaranay dhaqaale ku faani karaa.
Bal
Money talk.
Waaye ii kaadi haddaba.
Okay, daariqna soo qabo, siina daawa soo
Waaye daariq halkan keen bal. Daariq anaa isaga inta dejiyaan qolka ka dejinaya, bal soo qabsadhe.
Anaa hoos tegay.
Daariq soo qabadhe, soo qabo. Daariq waa qoloma isagu?
Waa abtidoon oo nin abtidoon anaa ku sheegay.
Kafta kiibuu ka xanaaqay, ma ogta fahmo, wallahi intii buu ka xanaaqay.
Abdidoonku maaxad faaraxii.
Haa.
Horta waxa weeye
War daariq
War waxaa naga tagay dhinac la aabaha ku yeelay maaxad faaraxa markaa kula waxba diri weyse.
War Haa, warme waxa raggaa madasha saaran nin walba waxa weye hal fadhigeed baan ku salaamayaa. Abaanduulaha, waxa weye balaaqiga, giftirka, waxa weeye wiilkan Xasan Daahir agteeda fadhiyana isagana si gaaraan u salaamaya. Markaan intaa ka imaado, safiirka horta dee waxa weeye komitigaan soo qoray meesha waa bedelay, ma garata. Ninkaa dhuqurda wuxuu diro waa diraya inaad hadduu libaax diro, hadduu diyaarad diro, haddii waxa weeye wuxuu diraba waa dirayaa, ma garat. Teeda kale daree gale giftarka isu waxa weeye isugu hanjabayena dee baasha say ka dhigba oo ninkii waxa weeye dee waxbaan diraya, nin walba libaaxa diro oo ragga dee hadalka waxa weeye say u kala qaateen usii kala daaya dhan, ma garat.
War Wiilku laandheeraysana warkinkaasaa waa ku salaamaya saaxiib.
Waan ku salaamaya inaad ninku hadduu deeqsi yahay waa gees.
Dhuqurdow haddaad wax isla haysa meesha adeer qof looma baahna af Soomaaliya siida haddaad wax isla haysa ninkaas waa hanjabay.
War maya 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 ii kaadi war.
Haa, waa dhamaynaya inaad ogkaadi waa ka baxayaabe.
Wiilkaa
Horta ninku hadduu deeqsi yahay oo waxa weeye uu wax bixiyo, waana nin geesi oo labadaas ma kala hadhaan inaad deeqsinimada ama xurka iyo waxa weeye geesinimada iyo deeqdu ma kala hadho. Marka anigu xagga hoosaan joogaa safiirkow, baasha ninkaa dhuqurda wuxuu diro waa dirayaa, ma garat. Ragga kale dee meesha ku looltamayana dee usii daaya, ma garat. Waana ku salaamaya inaad.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Safiirku may maqlin.
Ana haa.
Warnaadar horta dee waa shoortkayga weeye, waa ninkan, waa kayga yaraa weeye. Isaga bahasha kuma jirto. Midda kale anigu waa nin diyaar garaysan baan ahay oo qorshe iyo system wax ku wado, lacagta diyaar garaynaya oo doonaya inuu madaxweynaha ku doorto. Marka intaan dee daariq kula challenge garayn lahaa buugoodu waa iska soo dhammaanaya.
Ayooy waa bilaabata waa bilaabata, waa bilaabata. Waa Niyo kabtasaag waa qalac muudkiisu sii geliyey.
Dee cid kale ma hadlaysaa?
Waar kabtasaago.
Dee ma Odhanayaa halayga diro yaa.
Walahi kool buu isbaabeynaya.
Yaa, wuxuu yidhi war nagasti waa libaax wey, waa alamiiteynayaa, moogtaa alamiitan ku jira anugu nimaan haddii alla ka dhigayo qori salka ka jebin karin ma hadli karo, muudka kama soo bixi karo.
Wallahi way adkaata. Wallahi way Fogaate, fogaate,
Ha, boqor jirda waa hadlaya, boqor jirde.
Safiirkow, may maqlaysaa?
Laandheere weeye. Adeerkee.
Safiirkow, may maqlaysaa?
Haa.
Diyaaradda oo xunoo caantayna anigu challenge kuma galo. Halkaa waxaa idhi ninka wax isla haya libaaxa sii daaya, libaax wax ka yar challenge kuma gelay anigu.
Haddaba in adeer ninka tayar diraa ta badan dira iska deginaare waa ku anigu.
Inaan qof yaroo diyaarad $50 la ordayaan wax kala diri karin, awoodiisu diyaarad tahay, anigu challenge lama galaynaar, ma garatay?
Dee inaa soo
Waa inaan isku capacity ma nihiin, iska hoos naga daawo hoos artuur tuur dee meesha lacag baan dirsaday inaade tuur.
No, haddii libaaxyaal
Waa ikaadi inaa talaabo waa soy soy baa la yidhi, diyaaradaha soy soygana waa qolalka waaweyn baa xitaa la isku dejiyo.
Dee soo safiirka lagu heshiiya hadda ka horeysa inaadeen oo
Maya,
Jirda oo hadal jirda hadli kara jirdi.
Heshiis maba male.
Ma inaan
Soy soy heshiis malaba.
Isagana waxay baashi libaax baa la dirsanaya inaadeen, diyaaraddu waa lacag sigaartuud maxay?
Dee inaan diyaaradii
War miyaan
Raaciye, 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 raaciye. Dhuqurda waa hadli karaa.
Anna diyaarad ma diraa, diyaarad ma diraa
Dhuqurda waa hadli karaa ha.
soo celin oo ninka wax haysta ha dira. libaax baashi
Inaan haddii diyaarad la diro waa soy soy.
Raaci, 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 raaci.
Maya.
Raaciye, raaciye.
Ma ninka diyaarad laga waayo libaax dirsanaya?
ka dhaca System kale iska jiray, haddii kale dee waa ku dejinaya, wallahi diyaarad baa ku dejinaya haddii kale.
War soo soo dee safiirka 1 milyan baa la isla gaadhaa inaadeer, diyaarad 5,000 oo lacag sigaar oo $30 maxay tahay inaadeer? Beeg meesha Finland baa joogtaa, baagarka sigaarka waa $20, ma garat? Diyaarad inaadeer tuug kuma xado ninka wax haysta inaadeer.
20 dollar ha ahaadee, eeg inaadan ninka diyaarad laga waayo libaaxna dirsan maayo.
War de wiil aanan wada hadlayn safiirkow, dee hadalka uma yaallo wiil aanan wada hadlayn.
Ragga qaar baan diyaaraddu ka bixin ba. Inaadeer ragga qaar baan diyaaraddu ka bixin bo libaax wax ka yaraan moonkooda ka bixin
Taariqow taariqow inaad lama kala gardarnaado, inaad waxaa la yidhi hal didaysaa geeda ku soo xoqoto ma weydo. Soyso sharcigeeda nin yaqaanaa baan ahaa. Ninkana diyaaraddu qolka ku dhufsaday, diyaaraddaa haddii lagu soo korayo dabeetana libaaxyo iyo meelo daran iyo Universal haddii laysla tegayaba, libaaxyada Universal baa ka khatarsan. Baalka waydaan baadhine, waydaan dirine, baal Universal la yidhahdaa baa xitaa TikTok Universal. Iminka diyaarad bay maraysaa katasaagowe, diyaaraddii baad ka soo kaacay laada. Qolada reer binu Israa'iil waxaa la yidhi tay intay oroday oroday oroday
War heedhe jina talaabo maqla abti.
Dhuqurda waa hadli karaa landheere wiilkaan abtigoo sii
Inaa ma dhamaya, inaa ma dhamaya, inaa intaa ma dhamaya.
Ah, maya maya abti shafeecan qaad. Maya, shafeecun baan yara qaadayaa daariq. Ha iska sii joogo.
Dee inaa Shafeecadaad qaadida barhota yar ikaadinaan shafeecada madaariq baad u qaadaysaa shafeecada.
Dee haddaba ha iska dego, ha soo dagaalamo, wakiil ha dagaal baa ku jira, anna dagaalka dheg baa kaga jira, soo dagaalama.
Madaariq Madaariq.
Daariq dee ha soo dagaalamo, dee maxaa kala jira, iskaga degna dee wuxuu dhucumaa.
Safiirko.
Iska degdhe, soo dagaal gal dhe.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Safiirko, safiirka inaadar dee kolley anigu waxaan qabaa maadaama 3 casho wax ka yara ay ka harsan tahay, haddii la ismuujinayo in awoodda dee Isaaq hortiisa inaynu ku muujino, waxaan qabaa haddaynu diyaarad darayna iyo haddii aynu wax ka yar diraynaba, inaadar dee safiirka ha ka muuqato maanta habeenka ha ka muuqato, anu taasaan qabaa.
Waayahay guddoomiye, waa ma guddoomiye, hadalkaagu waa sax.
Inaga daaya, inaga daaya.
Anigu hadalka kama been sheegan, laakiin waa dhoolatus weeye. Ninna waa loo diraa oo baaldiguu sitaa, ninna waa diraa. Anigu 24-kii waxaan ku gaadhay laba akoon baan leeyahay, mid 32 iyo mid 24, lacag aan diraan ku gaadhay. Cidna waxba kama sugayo midaan dira mooyaane. Berrina wuxuu yidhi abow gartana waa taqaan, guunna waa taag, ama geela raac buu yidhi, maalintii la iskarxiirayo ama geedka joog, reer adduun gumuxsi weeyaan. Maalintay goobta joogtana qorigayga qoriga darandoori markuu u dhaco halkaasaa laga arki doonaa. Iyo ninka awrka cadaysmada soo xidha ee haddaa la ka dhiga hadal iyo af khaliya meesha la soo fadhiista iyo ha loo codeeyo casha Faransa, ha loo codeeyo, ma jirto. Anagu si saan jecel lahaan u hadalaa, saan jecel lahay yaa ayaan u hadlaa. Walle bille tolle, xaggan nin xadiid huwaday baan dhengada lagu xariiqay. War xaggana nin Daarood Ismaaciil baan oo codka anaa keenaya, idoorka anaa challenge garayn kara, idoorka gebigiisa waan challenge garayn karaa, wallahi billahi tallah. Lacagtuna halkan ii taallaa, miiska ayay ii saaran.
Qola caawa waxay ku tiri mataqaanaa
Baxasha dhuqurda weligaa maaragtay ma maaragtay abeeso Sagaara qabsatay weligaa
Wareedhe.
Inaan
maaragtay?
Wareedhe. Niyow ina Jirde
Intaa idhaahdo qodhin iyo xidid.
Ama libaax ama libaax ama libaax neef saa u cunaya maaragtay saa u raabsanaya qararac.
siiya. Waar ina Jirde hadalka siiya niyow. Waar ina Jirde hadalka siiya. Waar ina Jirde bal hadalka siiya.
Waya caawa caawa nin baa hoosta iga soo garaacay, Yunis ay soo garaacay, wuxuu yiri mataqaanaa dhuqurdow xagga lacagta ka keeni buu yiri, oo garanaysa wallaahi billahi waxa ka badan baa ku yiri safiirkeena madaxweyne ka dhigo baloona Yunis uu qabsado.
Weligu hadlay odayga.
War waxaan wax weyn maaha, wax weyn baa u haysataane. Qof maanta igula hadlay, Yurub baan joogaa, nin weyn baan oo dhaqan oo dhisan oo adduun haddii la idhaahdo caawa Ilaahay igu ogey waxaan la sheegaya laleeyahay maliku de waa wax aan saa u badnay, waa 10 kuba. Rabbi baa igu ogey nin beerale oo in walba isu gaadhaanay, nin wadankiisa iyo meel walba iyo xinihiisa iyo caqligiisa weeyaan. Inan yar oo naftu hayso oo waxba iska odhan baa gurub iska soo raacaya. Waraan ballan baan qaadaya, ballan cad baan qaadaya. Rag baanu tartamaynaa, rag aanu tartamayno waxba ha ku maraatay nina aanu degna imka mid yar baa halkan hadlay, wax sool baa lagu celiyey ama wixii la odhan jiray baashi baa lagu celiyey. Qaar baanu ku nidhi ka soo baxo, waa soo bixi waayey. War waa tartamaynaa, inaan waxaanu samaynaynaa culayska habar jecel maro.
Wallahi ilaahi Way hadleen, wallahi way hadleen, waa shafaaca qaadayba.
War mid baa War mid baa jirta ee abtiaan kaa
Culaysku halkuu maro inaan dhameeyay kadi abtii kaadi aan dhameeyay hadalkii kaadi. Culaysku halkuu maraynu isku eegaynaa guruubadiinan meel walba saa u dhex cararaya ee aan waxba haynin ee ka leexanaya inta wax maqlaysay.
Boqortooy Boqortooy inaad soo laabo oo oday weyne weynoo yimiye, Boqor Jirde inaad hadalka siiya.
Boqor Jirde, boqorka waa salaamayna, boqorka yar balaari.
War Boqor Jirde, wallaahi waaba ilaa waa arrin baan doonayay. War Boqor Jirde, ma joogtaa boqor? Hal hore
Boqorka siiya. Boqorka siiya.
Aan soo koobo warinaan
War Boqor Jirde, soo dhawow boqor, boqorkii ummadda Soomaaliyeed.
Wallay ka tahay cid tartamaysaa Ciise Riyooli. Ciise Riyooli ninuu ka
Boqor Jirde. Abti oo ma hadla sii abti.
Siiya hadalka inaga daayo odayga siiyo ama soo dhaweyn.
Meheradani war Meheradani safiirkow nin reer Benin oo ukaadi cul madow
Gurdaha soo dhigo.
Daariqow.
Nin reer
Daariqow, Daariqow, ma hadlaysaa?
Mee waa degayaa baan waa degayaa horta. Safiirkow, nin reer Benin oo aanu saaxiib hayn baan beris wareysano. Deetan markaa sugu meheradaha markaan tago anugu 5000 oo laanaan ku maamulaayo, 5000 baan mid laba midhoo sigaara uga shidaa, koob shaana ka shubaayo. Deetana meheradoo dhan anaa la dhegeysta oo hadla, ma garad. Dee meheradii inaadeer meherad xayraan bay noqotay inaadeer meherad waxa weeye diyaarad lagu maamulayo libaaxiyo iyo kaalanji, annagu wax weyn baanu ku wadniyey.
Wallahi weliba
Meeshii meheradii meherad 5000 lagu maamulaya noqotay, ma garad.
Waar shantaasaa lagugu shafaaco qaaday weliba adiga.
Saasaaba weliba saasaad weliba aniga isoo raacday.
Wallahi Wallahi adigu sheeko kalaad waday, shantaasay weliba kugu shafaaco qaaday.
Nin ballaaran baa Igu soo badal qof mir sigaara loo shido haddaba 5000 lagu maamulo anigu libaaxiyo iyo baasha diyaareen ballaadane.
Wallahi wallahi.
War Jirdaa siinayaa hadalkee, abwaankuna malaa waa dhameeyay.
Awaan iyo inaan isqaban inagu isma hayna inaadare Daariqo abti iga dhac aniga. War waa idin salaamaya aniguna.
Arabti waa ku salaamayna. War Boqor Jirdow.
Abti waa dagaal galaynaa, waa dagaal galaynaa ee safiirkow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mig 21 baa meesha.
Dadku waa imanayaan, waa imanayaan laan dheereeyaa.
Boqorka Jirde siiya hadalka.
War Boqor Jirdow, waxaan kaa rabaa boqor, boqorkii ummaddaa tahay, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Somaliland dariska.
Jirde hadalka siiya.
Dee boqor, kolley nin aabihii telin jiray isagu teliyey baa tahay, isagoo 20 jira teliyey. Haddaa la ka dhigaayo aad looga magaranaysa mudaharaadku ka socday beryaha. Waxaan leeyahay musharax waa safiirka yaa.
Aniga safiirka maxaad gacanta iga soo dhinaa?
Boqor dee boqor hadalka adaa leh, boqor boqorka hadalka hordhiga.
No, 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 no. Inaadara horta waa ku salaamayaa.
Muxsinaa soo dhowo.
Ragga oo dhan waa salaamayaa.
Munaafiq baa tahay, qol munaafiq ma fuulay ku.
Safiirka waa salaamayaa.
War wallahi tahay adaa soo tahay, soo dhowo inaada.
Walaalkay safiirka waa salaamayaa. Inadeerkay tallaabana waa salaamayaa. Ugaaskii Nuux Maxamed ee Nuux Bari waa salaamayaa. Safiirkuna waa oday hawlihiisu badan yihiin oo mar Maxamed Abakor fuulo oo mar Idhan Googaar oo reer Xasan Yuusufo bala ka dhacday oo mar Abakor Jibriil fuulo iyo Habar Jeclo oo dhanba. Mujaahid kii waa salaamaya, Cumar Jibriil adeerka inoo ahaa offline waa salaamaya oo wiilkii Aadan Madoobaa. Weliba niman Habar Jeclaa baan idin arkaa. Anigu horta dee boqor Habar Jeclaa baan ahay. Awowgay Muuse Yuusuf baa ahayo boqortooyadii ugu horreysay Habar Jeclu ahaa. Qoys talaan ka soo jeedaa. Haddee qoyska talana ninkii ku horeeya ee u yimaada odaygu markuu telefoonka ugu horeeya u soo dira beelweynta Habar Jeclo, wuxuu yidhi awowgay Muuse Yuusuf 110 buu ku dhintayoo waxaa la 17 nin baa u yimi oo 17-ka ardaaya Habar Jeclo ka socda. Markaas Muusow 125 toloba 125 mise 110 buu jiray. Intaasaad jirtaa maanta waad tegaysaa, intaana xukunka waad hayso, Habar Jeclo waad hormuud baad u hayde, maxaad nagaga tegi? Wuxuu yidhi saddex maalintaa isku aragtaan.
Wallahi talaabo war talaabo habaar buu qabaa.
Ayaan
Wallahi biyii baan ku saxday, wallahi biyii baan ku saxday talaabo.
Markaasaad meesha waalaysaa odayga hadalka u daaniyo.
Maya jirdo, wallahi biyii baan ku saxday, ilaah wacda biyahan siri kabo biyii baan ku saxday.
Maya maalin wal aniga habeen walba qolkaaga markaad imaado hadalka waad iga dhex gashaa safiirku.
War inaad waxay iska daynaa dadka. Maya jirdo sii daalaa dheer, wallahi waan ogaa inaad iga xanaaqashay, sii daynaa, wallahi biyii baan ku saxday.
Wuxuu yidhi Saddex wax maalintaa isku aragtaan baa Habar Jecloy kala tegaysaan buuri. Wuxuu ihi maalintaa dhulkala sheegataan ee inanka gudmo biyo cas ka yimi iyo Xiis iyo wiilka haddee jooga Balanbaalka oo haddee danoodin yar u jira oo baleela ka horeeya ee Habar Jeclo aad dhulkala sheegataan, haddee waa kala tagteen buu yidhi. Maalintaa laandheere isu sheegataan ee tirahaan adigaa Yeesafa, adaa Aadan Madoobaa, adigaa Solomadowa, adaa reerdooda, adaa reer Daahira, adaa Axmed Faaraxa, adaa Biciidaa, adaa Axmed Faarax Biciidaa, adaa Uduruxmiina, kada kada ada Habar Jecle ma tirin karaya, adaa Biciida Cumara, adaa Isxaaq Cumara, adigaa waxa weeye allahuma salli ala Maxamed Cabdallah Samanaa, adaa Muuse Saman. Waxaa markaa kala tidhahaan maalintaa isugu taa tidhahaana waa kala tagteenoo ogaada buuri. Waa laandheere isu sheegataan. Haddee waa laba, dhulkii iyo laandheeranimadii sow maaha labadaas? Laandheeranimadii iyo dhulkii dalowtii saddexaadna maxayd? Waa ilaawey, waa taa iga dhex gasheen, ninbaa hadalka iga dhex galay. Maalintaa dagaal u kala hadhaanna hadde waa kala tagteenoo ogaada buuri. Karbaash baa tagtiin. Wiilka Solomadow dagaalka ku bilaaba ninka Habar Jecla ka hadha ama ka Uduruxmiina Ceergaabo jooga ninka ka hadhaa waa inan gubeed buuri ee ogaada buuri. Saddexdaa maalinta isku aragtaan Habar Jeclo waa kala tagtay oo ogaada buuri. Inta aa ku wada socotaanna Habar Jeclaati. Anigu oday baan ahay, haddee oday badan oo dee sidaa u weyna ma yihiin. Dee ninkaa wiilkaa hadde raggaa dhowr iyo siddeetankii dhashay baan hadde beladu ka dhacday ee hadda 40-ka gelaya. Aniga dee niyow safiirkana walaalaanu nahay, tallaaboy inakuna ilmaadeer baanu nahay, rag badanna halkan waa joogaan. Hadda Habar Jeclana waa Habar Jeclo. Aniga wiil Habar Jeclaa baa ii yimi, wuxuu yidhi in adeerow madaxweynaan doonayaa Isaaq. Waa laga soo horreeyey safiirka. Wiilkaasaan anigu idhi adeer hore u soco, adaan ku taageersanahay. Waxaa la yidhi awr baa laba carab leh, raggu laba carab ma leh. Walaalkay safiirka, adiguna nasiibkaaga baan leeyahay. Anigu ninka laya kaligalaayaa.
Ha isku meel kama sharaxna dee Boqor Jirdo waa mid doorashada 15-ka ayuu.
Warsow madaxweynaha Isaaq lama rabo oo meeshuu madaxweyne Isaaq lama rabo, meeshuu doonaa ka sharaxnad qofku ye.
Haa.
Soo madaxweyne Isaaq oo la ictiraafsan yahay lama rabo TikToka ah. Aniga wiilkaa reer Yoonis baa ii yimi, waran adeerow nin reer Daahira oo Maxamed Abakora oo Abakor Jibriila oo Habar Jeclaa oo reer Yuusuf oo reer Muuse Yuusuf oo baatee, in adeerow taageer buu yidhi. Isagaan qowlka siiyey, ninkaasaan anigu la socdaa.
Haaye, inaad iri qowlkan Maxamedka qabanayaan Musaha qabanay muxuu ahaa? Ila 10 Muse Abukor baan la hadlay anba hordii.
Aday ku jirta.
Wallaahi qowlkan Maxamed Abukor keligii qabanaya ee aan Muse Abukor qabanay waa maxayna?
Aday ku jirta.
Waxyaalahaan la yaabay moogta alla niyo tolkii laan dheeraysanaa. Wallaahi waan u tegey.
War salaamayaa.
10 nin oo 10 nin oo reeryoonaysa, 10 nin oo Cali Baraa, 10 nin oo bar Biciidaa.
Oniga Boqor Jirdana foosta kale iga soo daba riixay waa Boqor Jirda Suldaan. Dee meel baan arkay aad wax soo dhigaysee, foostada madigadiisid boqor, meesha anaa haystee, meesha anaa macalinkaa, meeshan aad wax soo dhigdhigaysee.
Aniga ninka adigaa meel buu igala soo hadlay. Adigaa dadaali waaye taa, adaa dadaali waaye taas adiga wey.
Dee haye boqor, inagu laba ninoo saaxiib oo ilmaadeer labaad baynu nahay, adigu wax fursad kala daba wadataa meesha anaa macalinkaa dee.
Ma kuma wado inaad dadaasho, taasna wey waa meel kale.
Waa banaystay meesha, waan banaystay, geeskaan ku feedhay.
Habar Jeclo waa local kale, maaha tan doorashada, meel kale igala hadlay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi tallaabow koob biyaa aan weliba
Waa musharaxnimadii de, haa, waxba qarinba maayo. Musharax baan ahay.
Wallaahi Wallaahi.
Musharaxa aqlabiyadaan ahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wiil la wato tolkii iyo dadkuba yaa hadalkiisa iyo xiribtiisa iyo xiniintiisa leh, guulwadayn iyo sacabtun iyo madax raarixin aqoon. Marka inaad arkay, waxaan arkay foosto weyn uu saaka soo riixay baan arko, saasan fiiriyo, waa eegaysaa, wallahi waa foosto gabowday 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 oo uu jiidayo Boqor Jirda xambaarsan, dam agteedu ku basiyey, waa ka booday markaasoo waa iska qabta.
Wareedhe talaabow, iminka koob biyaa baan siri kabo wariya, koobkii biyaan ku saxda. Inaadaro dadkaada af Soomaaliya iskugu dartay, gacan iyo jeeb ha iskugu darin. Ilaahay baan kugu dheeshay, waa iga talaya. Af Soomaaliya haddaad ugu miistay, gacan kale ha ugu miisi. Ilaahay baan ku dhaartee, koobka biya waxaa la yidhi markaad weliba cabayso saddex jeer baa bisanka loo qabtaa oo saddex jeer baa alxamdulilah la dhex raaciyaa, waa siduu nabigu biyaha u kaban jiray. Bisankii koowaad markaan qabtaan jiray alxamdulilah dheh baaba inaa sala Allahu alay wasalam nabigana ku saliyo, halkii kale igaga dhacdayba. Inaadan dadkan aad af Soomaali ku laysay gacan ha ugu darin. Wallaahi bilaahi talaa waa iga talo. Maalka waa lagugu ixtixaamayaa.
Af Soomaaliga waa lagugu ixtiraamayaa hadal inaadan wallaahi bilahi tala iminka kaa yeeray.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Dee muxuu sameeyey? Intuu af Soomaali iyo gabayo saa usii daayay buu yidhi gacanna ku deji.
Waar
Inaadan wallaahi bilahi tallah waa inaadan waa laysku ixtixaamaya tala waa iga tala dardaaran guud inaadan labada u kala reeb.
Waar magacaya Ma factoro keeni baa in reer Daahir u dejiyo in adeerkii ee adiguna habar jeclaa
Dee muxuu dejiyey inaadan soo
Waa Maxamed Abakore, war uu iska hadlaya adeer.
Anaa qabajinaya boqor Jirde, laba ibaad baana kala dhalay. Waar boqor Jirde.
Maya, maya, waar Jirde ma fahansanin. Jirde anigu yar qaniinsanayo walaalkay, anigu walaalaanu dhalay Jirde ka odhantay.
Kuma qaniinsani, kuma qaniinsani, reer Daahir oo isdhigay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jirde waad yar qaniinsantay inaadan ilaahoy cadawa yar qaniinsantay. Wax kale ma aha, waa laba dhacdo, labada dhacdona waan ku ogo. Dee labadiiba afxumaad igaga daba keento waan kaa hadhee, maanaa ku caayay, maanaa se ku maagay, labadiiba waan kaaga hadhay inaada.
Dee anigu maxaan iminka ku yidhi? Ninka in adeerkii dhimantoola weeye Kabtan Saki Xasan Daahir ee Landheeraha dejiyey ee isaguna uu odaygiisii yahay.
Inaader maaha, inaader maaha, inaader maaha, wallaahi bilaahi tallaahi inaader maaha. Ma anu reer ka hadli maayo, shakhsiyaad baan kaala hadlaya inaadeero. Wallaahi bilaahi dee horta ninka talaabo af Soomaali rag uu ku dhameeyo ku laayay kurdi baanistan iyo bararaqda iyo hadalka iyo hoyaalayntan iyo hadal waxaas iskugu dara. Inaad wixii markuu iskugu daray gacan hadduu iskugu daro dee laba raggi layskuma raacin karo moogtay. Wallaahi bilaahi tala laba rag la iskuma raacinayo. Ninkaad ka Soomaali badan tahay gacan looma raaciyo, ninkaad ka qacan adagtayna af Soomaali looma raaciyo. Bal haddee inaadan marka inaadanoo labadaa ka kala daa. Iminka mudaharaad, iminka maalin dhowto wallahi mudaharaad oo halkan ka socda aad ugu socda baan aad u arkay inaadan warag tolkaya, warag ilmadaradaya, sharaf iyo karaamanu haya katasaagow inaadan sidaasaad ii soo eegaysaa. Libaax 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 baadna leedahay. Koobkii biyaha baanu ku saxana imaanka alla kaa qaadiy. Wallaahi libaaxnaan anigu shuruudeeda ka dhigay. Waxaa la yidhi haddii waxaa la yidhi xidigaha la waayo dayaxa lagu guuraabana maqli jira. Waar inaadeerow katasaagow inaad 30 lefel, 30 lefel baad markay kusoo gashay. Waxaa leeyahay habar fadhidaa legdintu la fududa. Wallah inaadeer ma run baynu ka hadalnaa mise been baynu ka? War anigu inaan qoriyo waxaa ma eego. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay. Najiibka caliyo inaan ku salaamaya laan dheere soo dhow. Inaanu qoriyo waxaa ma eego wallah. Qolka dadku way ku
War salaamula waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
War soo dhow ilaa raadiyad baan ku salaamaya, soo dhow.
War waa
War musharaxa waa soo dhaweynayna, abwaanka soo dhaweynaada.
Waa ku salaamaya tallaabo Dhammaantiin waa salaamaya.
Soo dhow, soo dhow, Najiib, soo dhow.
Wargeysyada markasta halkaa daariq waa kaarka salaamaya.
Marka adeeryaalow adduunka tasaag iyo taariikhna waxa la yidhi waa loo shafaaco qaadayba. Wallaah 5000, 5000 suu lahaa baa la shantaba shantaba ugu shafaaco qaada. Ninkii adeerkii taariikh ahaa wallahi maanta kafta ragga waa lala helaa. Nuux Bari wuxuu ku leeyahay boqortooyada qool baa ay qabtaa. War inaadan anigu qada wallaahi bay ga tahay, bilaahi bay ga tahay. Hadhow baan qof kale ku tuuray inaad adigu qadaad waxaan u arkaysaa. War nin shaqaystaan ahaa inaadan hanti leh oo beec mushtar leh oo ganacsi leh oo adduunyo leh oo guryo leh. Meesha for fun baan usoo galaa, spend your time baan usoo galaa saax kursi laanjaraa baan saa isku kala bixiya.
Walaal, anigu waan ku aqaanaa inaad family fiicanna ka soo jeedo, family ilaahay wax siiyeyna ka soo jeedo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Wallaahi bilaahi tallaahi. Awoogay baa inaad tijaar ahaa. Aabbahay baa xoolo leh.
Maya, anigu awowgaa wuu haayo, adeerkaabaa haayo.
Jiddan guryo ku leeyi, Riyaadan guryo ku leeyi, Ingiriis baan guryo ku leenahay.
War aabbahabaaba haystee, aabbahabaaba ladnaaye, waan kuu garanaya aniguye, laakiin waxaan kuu sheegayaa tallaaba hadduu wiil ay ilmaadeer yihiin oo laandheere ah uu yidhi diyaarad ku rogna wax weyn maaha oo reer Daahira weeye. Adiguna nin habar jeclaabaa taho madaxa oo Yeesuf Maxamed oo Maxamed Abubakar.
Maya, inaan anigu reeraha ka hadli, inaan reeraha ka hadli ma jirto. Waxaan ka hadlayaa shakhsiyaad.
Laakiin waxaan kuu sheegaya anigu kuma qaniisani waxba, anigu kuma qaniisani walla iga tahay walaalaynu nahay. Anigu oday baan iska ahay, oday international baan ahay, oday Maama Malyuun iyo Dabcasar Media la soo galay baan ahay, oday ilaa 19 labadii ku qori jiray wargeysyadaan ahay.
Gabanimo. Gabanimo. Waa run weeyaan, waa run, waa run, waa run, waa run.
Ilaahay anigu Kabtan Zaki iyo Kabtan Zaki iyo anigu tallaabana walla iga tahay ma kala jecli labaduba laba ninoo ay ilmaadeertiin oo weeye.
War Jirdo horta xaggaad war Jirdo Wareedhe.
Maya, maya, waa taageeri kartaa. Anigu kuma lihi inaad kala taageeri, waa nin tola, waa taageeri kartaa, waa kula kaftamaya wallah.
Wareedhe. War Jirdo horta xaggaad warsaafadii ka qabatay horta? Xaggaad horta naga qabatay? Ilaa dhaweyd kumaanaan araga annagu xaggaasaanu joognaa. Habar jecada halkan baanu kusoo booqanaa iyadoo isku haysato.
Dee anigu habar jeclada ma war anigu habar jeclana ma dhag. Habar jecladu de waa rag ragahoo meel walba baarqabaa jooga doobiyaye ee wiilkaagaa Cumar waa ragga dee waxa weeyaan waxa weeyaan hawshooda wad. Safiirkuna waa nin hawlo badan.
War jidda waa laandheere wallahi, jidda waa laandheere, waa nin odaya wallahi.
Jidda waa laandheere, jidda waa laandheere.
Jidda waa laandheere, jidda waa laandheere.
Waa isku wada waa ragga ha la isku wada, ragga ha la isku wada.
Ragga isku wada haa.
Waa la kaftamayaa raggana yaan xanaaqin.
Ragga isku wada, waa nin odaya wallahi runtii. Haa, waa talo wanaagsan kala galay oo kaa qaatay inaan wallah dadka waa inaan beertaa, waa inaan fadhiyada badiyaa, waa inaan meel walba galaa. Waa runtaa, absolutely, waa talo nin weyn wey, waa talo nin weyn wey. Waar libaaxa ka bankaa soo galay ninkaasi inaadan waxa laygu yiri siduu akhriska badanna waxoogaa oo shaca yar baa ku gala, sooma ogid? Qofka hadduu aad kutubada u akhristo, anaa kutubada beri akhrisan jiray, wallahi shoocaa baa galay saan science u akhrinaye, dayaxaadka iyo science halkana iyo baadhitaana halkan laga sameeye oo shaki shaki baaba ku gelaya adduunyadu inay jirto inaana jirinba wallah. Marka akhriska badan libaaxa bankow inaan iska kala yaree waa iga tala guude, waa ku arkaya laan dheeree. Aadka akhriska badan weliga iska ilaaliya. Carbar waxaad eegtaa, Ilaahay baan ku dhashay, jaamacadaha dad gashan waxaad eegtaan professorka wax ka dhigaya, eeg adigu. Waxa uu eegayay qof waalanoo loo soo labisay buu eegayay, waayo aad buu wax u akhriyey, aad buu wax u fahmay. Waniga ninkii King Burco inaan lay daba dhiga, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hadda ninkaa King Burco saaxiibaanu ahaan jirna, Ducaala sheekayna la yidhaahdaa baa igu soo basaasaayey wallah. King Burcona nin xumo ahoo waa iska daacadoo qofkii waxaa yidhahda war hebel baaba ku qaniinsano dhag waaba ku bilaabayaa hubsamaayaba. Iminka Ducaala sheekeeya Soomaalida arag meelaha wuxuu ka yidhahdaa safiirka anaa soo cansaara, safiirka anaa soo cansaara. Waa raggii jaarisiyaad kursiga geeyey ee markii dambe iyagii tiirka keenay. Waariya Salaad Gabaray baad uga dhigan tana jaarisiyaad baan uga dhigana. Ducaala sheekeeyo waxba wareegi, safiirka anaa keenay uu aa Siyaad Bari muxuu talada ku qabsadaa sidii loo lahaa ka baaba meel garanayne aynu kusii hakin iyagii baabuu tiirka geeyey janaal Caynaasho iyo raggii ragga ahaa meeye waa la wada cuna. Walaahi bilaahi TikTok waa xaraabo, TikTok waa meel waalan weeye. War Nuux Baryow.
Ah, inaad safiirka.
Dee soo dhowow, soo dhowow. War niyo ninka offline maanta ma hadlay, maxuu niyo garaabo nooc ma
Waa dhowahay, waa dhowahay. Inaad safiirka waxaa samaysa mataqaanaa dee kolley imika inaad musharax baa tahay, garab istaag iyo taageero, dee wixii la hayaba in lagu muujiyo ayay tahay. Adigu qof kastoo dee aad ama aad hadal istidhaahdeen ama aad maalin aad hadal istidhaahdeen inaad wax loo sii fiirsadaa maaha.
Wallaahi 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 bilaahi tallaahi qof bini aadan oo aan inaadan caloosha ku haya wallaahi inaanay jirin baan ku
Inaad inaad waan ogahay inaadan waan ogahay inaadan 70,000 oo jeer baan hadal isnilay, dee waxba isma duba wadna inagu iyo waa raggaa wada fadhiya meel baynu nahay wax kala goosanaye. Inaad laakiin adigu waxaa loo baahan yahay dee inaad adigu mataqaanaa tanaasulka ugu badan adaa lagaaga baahanyay maanta, oo dadkaaga inaad soo jiidato oo aad dee gogasha ballaariso, Ducaale aad u yeedho, Kinga aad u yeedho. Raggan waa raggaagii aad garbahaagii aad ku duuli lahayd oo dee u baahan inay kusoo garab istaagaan oo mataqaanaa haddii ay buul tahay iyo hadday waxbixin tahayba dee in ay ciddii maalintaa kugu soo beegantaa ay kula riixaan oo dadka kale dee innaga aan innaga ahayn ay dee mataqaanaa ay dusha kaa mariyaan. Marka inaad anigu kulley waxaan kuleeyahay war dadka xaggan jooga ee doorashada soo horeysa, war safiirka hala garab istaago. Hadday noqoto cod iyo hadday noqoto waxbixinba safiirka hala garab istaago. Haddii hadday doorashada hadday doorashada hadday doorasho ha inaad hadday doorashada dambe noqoto ha
Inaad inaad Nuux Baryow Nuux Baryow Nuux Baryow inaad inaad mid baan kuu sheegay, Habar Jeclo ninkeed cuna. Anigu Habar Jecla berigaan bartay waxay ahayd nin isagu saddex aliflaa oo majeerteena baa inadeeroo raaca. Waxaanu tagnay meel majeerteen kuma badan yihiin. Walaahi bilaahi tala hadda waa saddex alifle. Ninkaa fadhiga sida looga kacayo, sida loo ammaanayo, sida loo leeyahay halkana waa kan dhuudhaa dhiidhaa dhuudhaa. Dee faanka majeerteen waa taqaanaa, saddex alifle janan kaaga dhigaya haddii doonaya ila waa taqaanaa majeerteene baran maysaane.
Inaadeerow, halkan baan baxay, ninkaygii laba xidiglaha ahaa ba waxaan u tegay meel shan nin oo Habar Jeclaa fadhiya. Waariya, hadda garbahay buuxa kordhi, garbahaasa saa u taxtaxan. Haa, Majeerteenku waa qarac inaad col madow, wallaahi waa qarac weeye Majeerteenku, inabaan caadi ahayn. Majeerteen reerka Majeerteenka leeda waa qarac, bakaylay kaaga dhigayaan libaax oo Ilaahay gu ogiy. Wariyaa, shan ninoo Habar Jeclaa meeshii fadhiyay baan u tego, markaas haa waa haa oo haa uu aadi bay bilaabeen. Wariya, waa berigaan gartay Habar Jecla haddaad doonayso inaad hogaamiso, weliga adigoo dad kale wata u imow, laakiin haddaad tiraahdo halkan baan ka dhex qaadaya, kor ii qaada, dhulkay ku dhigayaanba. Wallah anigu taa waan aaminsanaha. Waxaan aaminsanay anigoo Isaaq wata inaan Habar Jeclo u imaado, anigoo Soomaali wata inaan Habar Jeclo u imaado.
Ma inaad Inaad safiirku may safiirku inaad anigu siyaasadan isu boodada ah oo aan jecelahay waxa weeye iminka adiga iyo keligilaayaan baa ugu cadcad, labada qaybood baad kala joogtaan. War labadiinu anigu waxaan odhan lahaa isgarabsada, ood habeenka adigu aad soo horeyso keligilaayaan ha ku taago oo ha ku taageero. Adiguna inaad habeenkiisa u tag. War waxaa la doonayaa dee ila inagu isma hayna inaad dad kale aynu is haynaa, dad kale aynu is haynaa.
Alf leyl waa kaa, alf leyl waa kaa, haddaanu shaqa ku jirin dee. Alf leyl bal soo qabso.
Dee
Inaan beriya dhegeysta. Alf leylow, intaasoo sanaanu saaxiib isnaqaanaa, nin adeerkayaa tahay. Waxaan kaa doonaya inaad i taageerto, waxaan kaa doonaya inaad loqodeeda soo qaadato, waxaan kaa doonaya inaad isgarab istaagto. Musharax reer Sheekh Isxaaqaan ahay, madaxweynaanu socdaa inaad meelaha gasho, meelo qaadato.
Safiirka inaad aniga ina arkaa tahay, weliba dee dad inagu caadi soo wacanaynu nahay, ma nihin dadkan oo kale, ma garat. Marka aniga igu tasho xilli kasta, meel kasta, goob kasta.
Gobonimo, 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 gobonimo. Adkoo maxaad soo doontaa? Waa ninka libaaxa tii loo ballan qaadee.
Warkaale safiirku.
Waliyo ninka wallaahi niyo Nuux Ismaaciil
Warkaale safiirku, anu safiirku anu marabad, safiirku anu marabad
wallaahi waa ninka intuu dad joogay yidhi halkan ka soo sharaxay la yidhi ka soo carar hawa ku salaamaya. Aad iyo aad baa ku salaamaya.
Adka tiim adag buu samaystay, adka waa ku salaamaya. Ninkaas tiim adag buu samaystay, ma garan.
Dee nin inagu isku xisbeenay, waxay safiirka suuqa igu jirta, saaxiib.
Dee ma suuqa kuguma jire, meel baad ka tirsanaydoo waxaa lagu yidhi soo bax baa lagu yidhi, waad soo baxdayba.
Dee mee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, maxaa le suldaan? Yaa waxaa siri sidaa safiirka garhka soo yar miiqe.
Waa sax, waa sax.
Ya.
Baaradka inaad soo dhowo adkama musharax baa.
Adka doorashada Ciise Riyaru ka sharaxnaa in adeer aan idiin warramo xadhiga qari maaye. Doorashada Ciise in adeerka ka sharaxnaa, halkaasuu taagnaa. Adigu laba ninoo shabalasay nin kaloo lay sheego la yidhi waa giftaradii waaweynaa wada nimankaasoo boorso waaweyn bay halkaasi taa moogta. Aakhirkana Sacad Muuse inay jiheeyaan bay doonayaan oo subariyadaba maalba ku maamulaan bay doonayaan nimankaas. Deetna adkaa la yidhi wuu beydhay dhag, waxaa la yidhi soo noqaa la yidhi, soo noqaa la yidhi, qolka Ciisariyana ma tegi kartid.
Safiirkow, halkaa aan ku yara toosiye, adka imika mar kusoo galay wuxuu ku war isku xusbiga aynu nahay maxaad Adigu eeg, dhegeysa.
Haa, waruti.
Dee midda labaad Taageerayaasheenu way isku lamaanyihin soo moogid.
Saa kula hadlay.
Waa isku lamaanyihin, waruti.
Odayga xafaasiliye.
Waruti, waruti.
Hadduu saa kula hadlay adigu waxa weeyaan adke
Dee ma maagin, iminka adka miyaa maagay?
Dee codka eeg, ma isballaariso, ma tagtayo, ma tiri waa sharaxanayo. Dee war ma dirata ninkan, war buu dirto xalay yaaban hore waan arkaya adke isagoo hadlaya.
Wallaahi waa ruwey, waa ruwey, laakiin de ninkani inaan ku warramee sidan aniga tolka ii cunayaan, dee tolkii uma cunayaan, inay baxasha run baa laga sheegaay.
Walaalka abar jalaad jooga.
Ninkan luuqaa la geystay, waxaa lagu yidhi war maxaad doonaysaa?
Wallaahi Bilaahi tallaahi, safiirka horta ninkaa weyn Habar Jecla maanta ku jira.
Waa TikTok, eeg, dhegeyso, meesha ka saxsan waa TikTok.
Wallaahi aniga tolka bay cunayaan.
Habar Habar Jeclana hadday ku garab istaagi weydo jiritaankooda midba maaha.
Eeg, ikaad Ansax odayga, ikaad adko in yar ikaadina way maqli. Safiirkow, meesha ka sarxanta waa TikTok, sumaad fahmin? Qof walba inaad tagta lagaaga baahan yahay. Haddaad tiraa tolkay way xiniyaaya hayaan, way jiidayaan, nigiska igala baxeen, tugaal bay iga siibayaan, dee ma soconayso.
Dee Aadan Madow, Aadan Madow, adigu safiirka maxaa ku garab istaagaysa? Ninkaas waa ninkaa sharaxane.
Isagaa wallahi jeclaa isagaa lagu matayay.
Weliba nin maxaa Abubakar.
Adko maxaad uga jeedaa Aadan Madoobe? Maxaad ku garab istaagi? Maxaad uga jeedaa? Wadara faahfaahin.
Dee Aadan Madoobe waa ka xaggan uu soo fadhiya, loogadii qaadan maayo. Eeg, qofka eeg, waa inaad waxa ugu yaraad u qabataa u noqotaa loogada ama shaashada aad u garaacayso ama qol aad usoo furtaa, taageerayaal u ururisaa. Eeg, loogadiina soo qaadan maayo, taageerayaal ama ololo ama kambeyn u geli maayo. Yaa hadday giftir noqoto lama daba socdo, af qalalan uu barta la soo gelaya. Yaa qawda maqashay waxnaa u qaban. Marka ninka waa inaad garab istaagtaa. Ninka wada Habar Jecla oo ka mudan maanta ma jirto, walaahi bilaahi talaahi. Ummadii iyo Ilaahay waxaa isku seegan waa danta Habar Jeclo yaa.
Okay, ma dhamaystaa nin haddaba?
Mid labaada kale, ninkan waxa weeye waa yaasifkii wey. Ninkan weli waa taariikhda Habar Jeclo soo
Haddaad dhamaystir mudka, haddii wax ku hadhan inaad dhamayso.
Sii daamayna.
Nin horta baa ku sheegayaa, ninkani waa madaxweyne reer Isxaaq buu doonayaa. Adiguna intaad qolkiisa ugu timaado doonaysa aad local ka xidho, waxa weeyaan aad sheeka ciyaar ula timaado Madoobe oo Habar
Dee may Sultan, wixii eeg horta mayga ka dhigine, horta wixii mayga ka dhigine.
Runtaa ku sheegayaa.
Anuu may dee garab istaag baan ku leeyahay. Nin ka weynoo maanta mudanoo Habar Jecla daba istaag leedahay.
Hadalkaan dhamaystaa.
Sidaa.
Eeg, waxa weeye ninka madaxweyne reer Isxaaq buu sharaxan yahay. Maadaama madaxweyne reer Isxaaq u sharaxan yahay, halkaa madowna kuma matalayo.
Waa ku salaamay adiga iyo kii wadka qabyaaladda.
Xuseen Muuse Boqor ina soo
Inaad waa salaamay.
Halkaa reer Isxaaq baa lagu matalayaa. Isagu jifi hoosena uma baahna. Reer Isxaaq oo dhan matalaadeedu u socdaa. Adiguna point yaroo gaaban baa madow shaashadaba garaacaysaan, maxaad u haysaan? Waxa loo kala hoose la yidhahdaa wadis abbaa lagaga shira, halkaa hoose lagaga wada hadlaa, ma fahanti? Laakiin ta publiga waxa weeyaan qolkiisa musharax wuu soo furanaya, wuu ka hadlaya.
Inaan warka qabin, Su'aalaan weydiinaa.
Adiga laftaada Musharax baa tahay, ma fahanti? Marka adigu cod weydiisay isaga, imika beel baad la joogtaa, cod weydiisay safiirkow, musharax baana, beeshaada maxaad iiga soo goyn kartaa? Ee qodobkaasaa kuu banaana adiga.
Ilaa adeer ilaa Nuux Bari baa xitaa kuu soo qoray su-aasha ka
Kuma banaana.
Su'aalaan ku weydiiyo.
jawaab buu yidhi. Ha ka meermeerin buu offline Sidaa
Aw, su'aalaan ku weydiiyo. Aw. Aw, su'aalaan ku weydiiyo. Horta maana English ku hadlaya mise ninkan aan fahmin mise af Soomaaligii baan ninkan isla fahmin? War anu su'aal baan ku weydiiyey. Imika soo Maxamed Kaan soo musharaxa madaxweyne maaha? Soo Xaashi musharax madaxweyne maaha? Dee nin kastaaba Turkiibu hoosta kasoo jajafanaya oo isku soo dabaridinaya. Markaasuu reer Sheekh Isxaaq doonaya inuu layliyo, madaxweyne noqdo 6 milyan iyo Somalilander iyo Somalilandta kaleba. Laakiin haddii aanay Turkiiba wadin, aan qaadhaan loo ururin, aan hiliyo hooba loo garab istaagin, de haddii meesha aa keentaan, de inaar waa ku qaawismaya. Laakiin ninku markuu meel u socdo uu han leeyahay, waa in Turkiya garab galaan. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Nin Maxamed Abukora oo Aadan Maxamed abaate, ninkaa in adeerkaa ee safiirka ee Habar Jecle magaceeda ku hadla ee inaad jareer iyo jilecba garanaya, ninkaa ee magaca Habar Jecle 94 u dagaalamaya iyo 24-ka saacadoodba, inaad ninkaa maxaa ugu talagasheen? Maxaa kaaga meel yaala adiga ka wad qabyaalad ahaan iyo Habar Jeclo ahaan iyo Aadan Madoobe? Ninkaa maxaa u taraysaan? Maxaa u haysaan? Bal noo sheeg. Imika loogadiisii ma sidatid. Haddayna odhan lahayn waaba taageersan, loogadiisii maba sidatid. Qolkaaga markaa soo furto inaad loogadiisa ma soo saartid, ma duulisid, codu ma doontid. Marka intaad bartans ka soo korto haddaad tiraahdo haddana reer Sheekh Saxaaqa buu u socdaa, Habar Jeclo ma socdo.
Kan Baarqabkay qabyaaladu qaadatay, idhegeyso, kan baarqabkay qabyaaladu qaadatay, haddii aad madoola soo qaado boqolka soo gelaya, muxuu ahaa oo xagga hoose imika fadhiyaa mogta safiirka?
Xuseen ka daayo, waa soo joogaan. Waa qoraadka uda inaad su-aal muhiimaad weydiisay offline xataa aana kama jawaabin.
War Anu su-aashii weydiiyey.
Inaad su-aasha inaad ka jawaab adka ku weydiiyey meermeernaada.
Mudgal waaye. Niman adka horta mid baan ku weydiinayaa. Waxaa tiri iminka Maxamed kaa ina Xaashi iyo siyaasad dalkii baad qabato fog, meesha gaadana TikTok bay ahayd. Okay, hal su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Or safiirku nin loo dardaari wariyey maaha. Hadeeg nin calaamadayda qaata, halay arko, halay maqlo ku shaqeeya maaha. Higsigiisa iyo himilada uu leeyahayna wuu ogyahay in xigaalkii garab taagan yahay oo jifi walba ay la socoto. Adeeg, mana dhicin nin Habar Jeclo han yeeshay inuu ay himiladiisu u higsan waayo. Adiga mid baa kuu bannaan, waad nala joogtaa, musharaxyaga ha falanqayn iyo adigu waxaad tidhaahdaa keliya mataqaanaa, war cod baan u baahnay musharax.
Waan kuu jooga qolkaaga, waan kuugu yimi. Waxa weeyaan, maxaad beeshaada iiga dooni kartaa? Sidaa chance ha iska beerdarin adigu, waqtigana ha iska lumin. Waan ku fahmaya, cod baa soo doonatay safiirka saamayntiisaad aragtaa.
Codka qabyaaladda horta saaxib midaan kuu sheego. Horta codka qabyaaladdu af Soomaaliga nina Ilaahay baa baday, nina Ilaahay baa baray. Su-aal baan ku weydiiyey, ilaa hadda waa ka meermeereysa, kolba meel baa inaad noola kacaysa. Aniga in kula hadlaya aad kahan dee nin wixiisa isku soo dawaritay oo tulkii eeg hoosta ay kaga xiriirsayin oo meel walba galay baan oo ishuba. Markaasaan markaan tolkay soo midaysto oo waxayga isku soo dabarito ayaan dee meelaha ayaan doorashada hiigsan karaa. Teediina waan leeyahay, kudhaceediina waan leeyahay. Nin hankiisa kaga eeg meel mariya baa tiri hiigsigiisa kaga badan maaha safiirku. De waa runoo hiigsi baa uu leeyahy, waa ka hanka yeeshay soo sharaxaya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, adigoo inadeerkiya maxaa ugu filan tahay, maxaad u haysaa? Ila ninkan inuu Habar Jecla yahay waynu ognay, inuu safiirka yahay waynu ognay, in nin ka mudan maanta Habar Jecla ay bartaa usoo istaagi lahayd oo nin kastoo hal dabale ay ku daba fayl lahayd. Dee in nin ka mudan aanu jirin waynu ognay, laakiin af qalananaan looma baahna meesha TikTok weeye, fahmaysa? Niman tolkii aan soo midaysnayn oo meel aanay waxba u yoolin, dee inaa shirweynaha ma iman karo iyo goloweynaha. Midda labaad kale, qolalka la tegaya qolalkii reer Sheekh Saxaaq ma mahwigaa la tegaya badweynta. Marka magacii reerkana inaad ninkan waa xambaarsan yahay. Marka intaad bartan soo fadhiisato ha odhan nin Habar Jeclaa looma dardaar wariyo. Waa runta, Ilaahay baa Habar Jeclaa ka dhigay. Anuu dardaar warintiisa iyo dardaar la-aantiisa kuma weydiin. Adiga su-aal baan ku weydiin, nin Aadan Maxameda baa tahay, Maxamed Abukore oo Muuse Sheekh Saxaaqe, ninka maxaa u haysaa meel u dhigtan? Bal wax u sheeg ummadda. Loogo maad soo qaadan, waxba uguma filnid hiyo hoo. Ninkiina imika su-aashii wuu doonaya in looga jawaabo uu dhegiisa ku maqlo. Bal halkaad ugu jirto bal noo sheego, bal ku dhawaaqo ummaddaas wax kaa dhegeysatay. Laakiin kolba in hadalkii aan ku weydiiyey, su-aashii aan ku weydiiyey, inaad ii macnayso di sarrifto ma haddeenaa. Midda labaad kale, dee anuu codka waxaad tiri inaad halkan waxaad ka hadasha maahan inaad cod weydiisato safiirka. Safiirka maxaa cod ka weydiisa? Isagiis baa musharaxay, laba ninoo tartamaya baanu nahay. Haddaan cod wax weydiisanay, dabeelweynta Habar Jecel sharafta labaan weydiisanaya. Laakiin safiirka de waa ninaan mahwigaa wada tegayno, tartano naga dhexeeyo ya. Marka in dee akhiirka aanu idhaahno, war haddii dee aanad haddaad hadhana dee codkaaga igu wareej.